لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الكفالة. Kafaaladii buu ku saabsan yahay. Kafaaladuna waa laba nooc: kafaalatun bilmaali wa kafaalatun bilbadani. Labadaas u qaybsantaa. Qof baa kafiil la yidhaahdaayoo wuxuu kafaalo qaaday qof kale badankiis. Qof la haysto oo maxkamadda iyo qadaha ay ku dhegan yihiin ayuu damiino qaaday oo yidhi anaa keenaya markii loo baahdo. Kafiil, kafaala bilbadan baa la yihahdaa. Kafaalatu bilmaalla waa qof xoolo loo haystay oo lagu dheganaa oo aad tiraahda ninkan xoolihiisa anaad iga taqaanaan, muddo ha la siiyo, wakhtigaa hadduu keeni waayana anigaa bixinaya. Kafaalatu bilmaal baa la yihahdaa. Middan dambe ee kafaalatun bilmaalka ah waxaa mararka qaar fuqahada ay ku magacaabaan addamaana, baabu damaan baabka la yidhaahdo, oo loola jeedo qof xoolo lagu lahaa oo xoolihiisii la damaano qaaday haddii laga isagii uu keeni waayo. Labadaba marka waa bannaan tahay in badankii la kafaalo qaado, qofka anaa keeni aad tiraahdo, ama xoolihii lagu haystay inaad tirahdo hadduu keeni waayo anaa keenaya, bal hadda muddaha la siiyo. Kitaabu lkafaala, baabu lkafaalati fi lqardi waduyuuni. Wuxuu ku saabsan yahay kafaalo qof laga kafiil laga noqdo fi lqardi ku saabsan iyo waduyuuni deymaha. Waa isku wada dhow yihiin qardiga duyuuntu. Bilabdaani, badankii la kafaalo qaado oo qofkii laftirkiisa lasoo joojiyo xilligii loo baahdo, ma keeniha anaa keeni u yidhaahdo. Wa gayrihaa hayr alabdaan, badanka kayrkiina la kafaalo qaado. Hayrihaa waxay ku dhacaysaa almaal. Labadii nooc ee ishaarayna wey, in labadaba ay bannaan tahay buu ku ishaaray musanifka. Wa qaala Abu Zinaad, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Dhakwaan, can Muxamed ibnu Xamzata bnu Camr Alaslamiy, wuxuu ka wariyey can abiihi Xamza, Xamzata bnu Camr. Nusakda qaar waxay qorayaan can Muxamed ibnu Camr Alaslamiy, waxaa meesha ka maqan Xamza, Muxamed ibnu Xamzata bnu Camr Alaslami, can abiihi, abihi oo saxaabi ah oo Camr Alaslami ah ee Xamzata bnu Camr Alaslamiy, ninkii kathiiru siyaamka ahaa wey, soonka badnaa. Ana Cumara radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab Abu Xafsin amiiru lmu'miniin, bacahahu wuu diray ninka la yidhaahdo Xamza binu Camar buu diray. Cumar baa diraya xilliguu khilaafada madaxda ahaa, musadiqan xaaluu yahay zaka aruuriye, zakada inuu soo jamciyo dadka ka soo qaado zakawaadkii lagu lahaa ayuu u diray. Masaadirta waaweyn ee islaamka ay ka mid ahantay zakada. Marka dad baa la diri jiray jubaad la yidhaahdo, zakada soo gura, markaasaa meel iskugu keeni jiray, masaariiftii sideedaha ee Qur-aanka Ilahay ku sheegay baa loo qeybin jiray. Marka ninka la yidhaahdo marka Xamza binu Camr Alaslami buu diray Cumar. Fawaqaca rajulu calaa jaariyati imra'atihi. Ninkii ahaa Xamze markuu tegey dhulkii la yidhi ka soo zaka aruuri, wuxuu ugu tegey qiso dhex taalla dadkii oo ah in nin uu u galmooday naagtiisii addoontay lahayd. Waqaca rajulu calaa jaariyati imra'atihi, qiso hore oo ka horreysay bayna ahayd. Isaguse markaasu wuxuu damcay inuu xukunkii ka fuliyo. Kadib baa waxaa la yidhi warkan waa kaa horreeyey, meel buuna gaaray, si baana loo maareeya, loo xalliyey warkii. Markaa asaga ahaa buu yidhi ninkan iga fakanine, kafiil horta hala keeno sii haya. Warkaad tirahdeen Cumar buu loo gudbiyaa, soo xaqiijina, saas soo wadaa. Fa waqaca rajulu, nin baa dhacay, calaa jaariyati imra'atihi, xaaskiisii ama naagtuu qabay addoonteedii buu ku dhacay. Ilaan arrintaa ma bannaane, addoontaada aad qabto, addoonta ay leh, cafwan, zawjadaada, xaaskaada eed qabto, islaanta aad qabto ee xalaasha adiga ku ahee caqdiga iyo nikaaxaad ku qabto, addoon hadday leedahay addoonteeda shaqa kuma lihid, addoonteeda shaqa kuma lihid. Mid kaloo adi aad leedahay waad yeelan kartaa oo mulkulyamiin la yidhaahdo, waa surriyaysan kartaa, laakiin midda aad islaantaada ay laheed ee adeegsanaysay xoolahaba u ahaa inaad u galmooto iyadii iyo addoonteediiba ma banaana. Fa akhada Xamzatu, Xamza wuxuu qabtay min arajuli, ninkii asaga ahaa ee warkaas ficilkaas sameeyey, si warkiisa loo soo xaqiijiyo, kufalaa ayuu qabtay, dad kafiilla ka ah oo hadhow haddii loo baahdo ninkaas soo joojiyo keena. Waxayna ahayd qisada waxbaa ku yar jira, yar gaaban tahaye. Markuu yidhi xaddaan ka oofini, yaa waxaa la yidhi warkan Cumar baa loo gudbiyey radia allahu canhu, amiiru lmuminiin bay la taalay oo loo gudbiyey. Amiiru lmuminiin ninkii asaga ahaana khad wuu ka qaadayoo 100 jeedal buu ku dhuftay.
100 jeedal ayuu ku dhiftay. Ninka asaga ahna naag buu qabay, hoga wada nin naag qaba oo haddaan u galmoodo ka zinaystay wey, saasuu noqoni. 100 jeedal miyuu lahaa mise rajmi buu lahaan lahaa? Asalka dii loo noqdo rajmi buu lahaan lahaa, dhagax in lagu dilo, waa zani muxsani. Laakiin wuxuu 100 oga dhigay Cumar radia allahu canhu. Masaladan waxaa gashay shubha gashay, udru lxuduuda bishubahaat. Ninkan inuu xaaskiisa xalaal u tahay wuu ogaa, wixii ka agdhow iyo addoontiisana inuu leeyahay buu isku mareeyey oo asagana ay u bannaan tahay. Shubhadaas darteed baa xaddi uu lahaa ee rajmiga looga kor yeelay. Cumar marka radia allahu canhu baabu tacziir ayuu ku wareejiyey. Waana masalada culamada isku hayaan, tacziirtu ma bannaan tahay in la gaarsiiyo adna alxuduud, in la dhaafiyo ma bannaanta? Lanna xadiid baa soo arooray oo ah in tacziirtu aan la dhaafin karin xuduudda midda oogu yar oo 20 jeedala, 20 jeedal addoonkaas iskale ilenay. Addoonka haddii uu khamro cabo, arbaciinkii lagu dhufan lahaa xorta niskii buu leeyahay, 20 weeye, yaan la dhaafin haddii qof la tacziirayo, garaac lagu tacziirayo. Marka Cumar 100 buu gaarsiiyey masalada. Marka waa ijtihaadaatu Cumar radia allahu canhu, ama wuxuu arkayeyba in rajmi iyo jaldi laiskugu dari lahaa, jaldigii markaa usoo haray rajmigiina shubhadaa darteed looga kor yeelay. Warkaasaa marka yaa loo sheegay ninka la yihahdo Xamse oo qadiyadan u taagnaa oo daaci ahaa oo zakada aruurinayay. Markaasu wuxuu yidhi: "Ninkan halii qabto, qof kafiilka ah oo hadhow keeni hala soo saaro, warkaasaan soo xaqiijinay." Fa akhada Xamzatu min arajuli kufalaa, jamcu kafiil wey. Koox buu marka wuxuu yidhi kafiil ka noqda ninkan inaad keenaysaan haddii loo baahdo. Xataa qadima calaa Cumara, Cumar ilaa uga soo galay. Wa kaana Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa sida ay sheegayeen baa run ahoo qad jaladahu kii jeedlay ninkaasi 100 jalda, 100 jeedal buu hadda kahor ku dhuftay. Marka warkii buu u gudbay, wuxuu yidhi: "Xamse, warkaasaa la sheegay, ninkaasaan la kulmay, odayaashuna warkaasay sheegeen in adigaa hawshaa gashay." Fasadaqahum, waa u rumeeyey. Wuxuu waa runtooda, ninkaasi xukunkiisa waa dhacay, 100 jeedal baa lagu dhuftay. Wacadarahu Cumar, wuxuu ugu cudur daaray awal rajmigii haddii la yidhi biljahaalati ugu cudur daaray, jaahil buu ahaa, inay u bannaan tahay buu iskaga malaynayey, shubha meesha gashay, saasaa marka rajmigii iyo dhagixii looga kor yeelay buu yidhi. Shaahidku waxa weeyaan hadda ujeeddada musanifka tarjumada iyo ahartani, wakafalahum, faakhada Xamzatu min arajuli kufalaa. Kafaaladaasi ma kafaalat alabdaan ba mase waa kafaalat lmaal? Kafaalat alabdaan wey. Ninkan aan raba in la soo joojiya haddii loo baahdo. Cumar radi allahu canhu saxaabi buu ahaa Xamze. Cumar baa warkii loo sheegay, saxaabadii waa wada noolaayeen, wax inkirana ma jirto. Marka inay bannaan tahay bay tusaysaa. Wa qaala Jariir, wuxuu yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali walashcaf, Ashcaf ibnu Qays Alkindi, isaguna saxaabi wey, laba saxaabi wey. Waxay yidhaahdeen licabdillaahi bni Mascuud ba waxay ku dhaheen fi lmurtadiina, kuwa ridoobay, istatibhum, ka toobad dalab oo toobad keena dheh, wakafirhum, kafaalana u qabo, dad kafiilkaana samee. Dad oo masjidu Bani Xaniifa, qoladii Bani Xaniifaha ee Musaylimatulkadaab ka dhashay, muslimiin ayagoo ah unbaa waxaa la soo gaadhay ninka Cabdillahi bin Mascuud baa marka caradaas haystay in nin masaajidkii uu joogay muadinkiisii Ibnu Bawaaxa la yidhaahdo, in muadinkii uu yidhi ashhadu ana Musaylamata rasuulullahi, inuu yidhi Musaylimat alkadaab, imaamkiisana waa ku raacsan yahay. Bawaaxini buu kurka ka gooyey, intii kaleo ilaa 100 iyo wax ahna oo meesha joogtayna wuxuu dacay inuu laayo. Markaasa waxay yidhaahdeen Jariir iyo Ashcaf iyo raggana waxay ku dhaheen: "Hallaynna horta fursad sii, bal inay toobad keenaan iyo inay warka ku tageen ayaga, inay kala cararo haddii laga baqana kafiil waa inaad u qabataa. Istatibhum, ka toobad dalab oo wakafilhum, kafiilla u yeel, ijcal lahum kafiilan." Fataabuu, way toobad keeneen. Wakafalahum cashaa'iruhum, cashaa'irtoodii, odayaashoodii ayaana kafiil ka noqday iyo nimanka annaga mas-uulkaa warkoodii waa ka soo noqdeen, shaydaan baa u kala qaaday, marka ayagana waa soo noqdeen, faruu ka qaaday. Marka waxaa weya waa kafaalata iyadana abdaan wey. Ahartaasna waxaa soo saaray Bayhaqi iyadoo dheer min dariiqi Abi Isxaaqin can Xaarithata ibn Mudarib, kama yaquulu Xaafid ibn Xajar raximah llah. Wa qaala Xamaad, wuxuu yidhi Xamaad bin Abi Sulaymaan wey, waa sheekhu Abu Xaniifa, idaa takafala binafsin, hadduu naf kafaalo qaado oo kafaaladu naf ku saabsanta, famaata uu dhinto deenna kafiilkii, falaa shay caleyh, waxba looma haysto isagiiba hadduu tegeyba. Wa qaala Alxakamu, wuxuu yidhi yadman, maya, waa damaanayaa. Waxaa ayadana wasliya Athram. Marka waa khilaaf baa marka ka jira oo isku hayaan culummada Xamaad bin Abi Sulaymaan iyo Xakam bin Cutayba, labadaba kuufiyiin wey. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari, musanifka wuxuu leeyahay, wa qaala Leyth, wuxuu yidhi, waa tacliiq. Leyth waad ogtahay Sheikh Albukhaari ma ahayne. Tacliiq haddaad maqashana waa xadfu awal sanad, sanadka awalkiisa inta hadbay xadfinaataba, kolba hadduu hal qof hataa ka maqan yahay tacliiq baa la dhahaa, oo Bukhaari una sheekhiisa toos uga warinin. Wa qaala Leyth, wuxuu yidhi xadathanii Jacfar bnu Rabiica ayaa ii warramay, can Cabdiraxmaan bin Hurmus buu ka warramay, Acraj wey, can Abi Hurayrata, Cabdiraxmaan way asaguna, radia allahu canhu, ibnu Sakhr, can rasuuli illahi sala allah alay waslam annahu nabigu Dakara rajula min bani Israa'iila, nin reer Banu Israa'iil uu ka sheekeeyey qisadiis, waana dhihi jiray ka sheekeeya oo xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Cibar ayaa ku sugan iyo maarata wacdi iyo waano iyo waxqaadashaa ku sugan. Nin reer Banu Israiil uu ka sheekeeyey, wanaagna way lahaayeen, xumaanna way lahaayeen. Sa'ala wuxuu weydiiyey bacdu bani Israiil, ninkaa rajulka banu Israa'iilka, sa'ala wuxuu weydiiyey bacda bani Israa'iila, qaar reer Banu Israa'iilki ka mid ah, tuulo intuu tegey bad ay udhexaysa intuu gudbay ayuu wuxuu weydiistay qaar nin ka mid ah an yuslifahu 1000 diinaar, 1000 diinaar inuu dayn u siiyo. Ninka 1000 diinaar idaymi buu yidhi oo dahaba oo lacag adag culus wey. Faqaala wuxuu yidhi: itinii bishuhadaa, makhraati ii keen, ushidu maan makhraati geliyo, dad makhraati ka ah inaan lacagtan ku siiya dhow haddaadan inkirayn, inaan inkirta laga baqaaya, makhraati ii keen buu yidhi. Tawfiiq wey. Faqaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa iigu filan shahiid iyo makhraati, Ilaahay baa aniga ku kalsoonahay oo maragiga inaanan been sheegaynin. Qaala wuxuu yidhi: faatinii bilkafiil. Marka haddaad makhraatigii ka gows qabsatay oo Alla igu xawishay subxaana, waan kugu raacaye, kafiilkeen haddii adiga lagu waayo wixii bixiya. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiil iigu filan subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Masale caqadi oo iimaani ah ayuu taabsiyey. Wuxuu yidhi iimaanka taabanayo haddii Ilaahay subxaana wa tacala qofka hadduuba ku cuskaday xaggeeda aadi. Marka wuxuu yidhi: khalaas, run baad sheegtaye, Ilaah aad adiga tala saaratay ee aamintay baana aaminsana. Fadafacahaa, waa u dhiibay alfigii, kunkii diinaar, ilayhi, ninkii uu farta ka saaray, ilaa ajalin, muddase iyo madal musama la magacaabay, muddadaa iyo muddadaa keen buu yidhi, qaadana lacagti, wax la jooga male. Fakharaja, waa baxay, fi lbaxri, badii buu ku baxay ninkii asaga awal waddaduu soo tallaabay oo dhinaca kaluu joogay, badii buu ku laabtay oo dantiisii reerkiisii buu aaday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu guntay, kunkii buu ku tooka baxay oo ku dembaxay oo ku danguntay. Uma iltamasa, haddii waktigii baa la gaaray, muddadii la yidhi xoolaha keen ayaa la gaaray. Markaasuu asagoo lacagti helay ayuu iltamasa, wuxuu raaraadiyey markaba, markab buu raadiyey, yarkabuhaa uu koro oo yaqdamu calayhi, oo uu galo ninkii asaga ahaa ee kunka ka qabay si oo u geeyo, lilajali, liajli lajali, muddadii baa lala joogaaye, alladii ajalahu uu muddeeyey, madashii iyo muddadii loo qabtay baa la gaaray darteed ayuu wuxuu damcay inuu doon raaco oo xoolihii doon iska geeyo. Falam yajid markaban, wax doonana waa waayey, safartan wax baxaayo male, xagga u orod marshadii waxba waa ka waayey. Fa akhada khashabatan, markaasuu qori qaatay, qori buu soo qaatay engegan. Fanaqarahaa, waa qoray, waa xorday, guduhu ka qoray. Fa adkhala fiiha, wuxuu dhex geliyey 1000 diinaar, 1000 diinaar buu gudaha u geliyey. Wa saxiifatan, warqad, minhu asaga ka socoto, ilaa saaxiibina u socoto, min fulaan ilaa fulaan, taana waa caddayntaana waa raaciyey. Uma kadib buu zajaja, wuxuu alxamaday mawdica meesheedii, bad baa lagu tuur rabaa, meeshiibuu intuu geliyey gudaha geliyey baa afkiina ka laxmaday oo waa ka maartay malaasay, waa malaasay, alxam buu ku dhejiyey. Uma ataa biha, uma zajaja mawdica meesheedii buu alxamaday. Uma ataa biha ila albaxri, badii buu oola yimid qoriga soo wata. Faqaala wuxuu yihi: Allaahuma allow, Ilahay buu toos oola hadlaya, waa maqlaya, marka horena waa isku dhegaysanaya, waa maqlayay. Allahuma inaka adigu taclamu waxaad ogtahay anii kuntu inaan ahaa tasallaftu kii ka daysaday fulaanan hebel 1000 diinaarin, 1000 diinaar, oo fasa'alahu i weydiistay kafiilan, qof isoo qabta haddii la waayo ama waxi bixiya. Faqultu aan idhi: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiil iigu filan. Faradiya bika, adiguu kugu raadli noqday magacaadi. Wasa'alanii shahiidan buu i weydiistay makhraati. Faqultu lafu mushawish waa isdamari. Wasa'alanii shahiidan, labadooda waxaa horreysay shahiidka horreysay soomeen, marka waxba dhib male. Faqultu waxaan idhi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa iigu filan makhraati. Faradiya bidalika, arrinkaasuuna ku raadli noqday. Wa inii jahadtu, waan dadaalay, an ajida inaan helo markaban doon, abcathu ilayhi aan u geeyo, aan ku tago, alladii lahu, yani aan ugu geeyo alladii lahu, xoolihii uu lahaa. Falam aqdir, ma helin, ma karin. Doon baan raadiyeyoo saa ninka wixiisa ugu geeyo ma karin. Wa inii anigu astawdicukaha, astawdicukaha, adiga Allah ah yaan ku ammaano gashaday buu yidhi. Wadiica, ammaanadan adaan ku ammaano gashaday wakaas. Markaasuu faramaa tuuray bihaa khashabadii qorigii filbaxri, badii buu ku tuuray, xataa walajad fiihi, ilaa ay ka maaratay tiimbatay, ay ka dhex gashay badii bay daraq tiro, gudihii bay u gashay. Uma insarafa, waa iska gadooyey. Marka ninkii dib ama sii fiirinin, kalsooni buu Ilahay ku qabaa subxaana. Wa huwa fii dalika, xaalkaasi ha ahaatee waa ducaystay ninkan. Ducadan ma laga aqbali mise lagama aqbali karo? Labadaba waa dhici kartaa inay daahdo, in laga aqbali waayo waa dhici kartaa. Damaano ma haysatay ducadii in lagaa aqbalay iyo in kale. Xoolihii dadkana yaqiin baa lagugu lahaa. Marka shay shaki oo ma lagaa aqbali mise lagaa aqbali maayo aad war u haynin, laa yuzaalu bishaki weya alyaqiinu laa yuzuulu bishakin. Ninkii marka shaqadiisa uu iska sii wataa. Insarafa wa fii dalika yaltamisu, asagoo weli raadinaya markaban doon kale, yakhruju ilaa baladihi, ninkii magaaladiisii oo ugu baxo, kun kalu intuu diyaariyey.
Ayuu deyn haddana raadinaya. Fakharaja arajulu, ninkii baa baxay, yaa soo baxay, alladii kaana aslafa, kii deynta bixiyey, deyntii siiyey, xoolaha ninkan ku lahaa, yaa isagana xagga kale ka soo istaagay baddi. Yanduru, wuxuu fiirinayaa, lacala markaban, doon, qad jaa, inay la timid, bimaali, xoolihiisi. Muddadii waa la gaaray, wax markaboo xoolihii wada bal inuu soo istaago ayuu asagana xagga ka soo istaagay miinihii. Fa idaa bilkhashabati, qorigaa asaga ahaa, allatii fiiha almaalu, xoolaha dhexda loo geliyo lagu riday, ayaaba dad sabaynaysaba xeebtii iyo meesha irifkaheed iyo dhaygii. Fa akhadahaa liahlihi, hadduu waayey oo waxba uu waayey, iska noqo uu maagay, qorigiibu hore usii qaatay sida qori xaaba iyo cid ooga dhigto. Fa akhadahaa liahlihi xataban, xaalo xaaba tahay, cidda xaabaha kaaga dhigatay yiri, kolley wixii weyday. Falamaa nasharahaa, markuu kala dilaaciyey, wajada almaala wasaxiifa, shilmihii lacagtii baa soo firtay, warqadiina waa soo booday. Lacagtii baa soo fakatay oo soo baxday, wasaxiif, warqadii. Uma qadima aladii, kii baa marka soo galay, kii oo lacagtiisa iskaba qaatay oo helay, fahmayna warqadii fahmay, ayaa waxaa soo galay alladii kaana aslafah, ninkii uu hormariyey ee deynta uu siiyey oo doon helay hadda. Fa ataa bilalfi diinaar, kunkii diinaar buu hadda gacanta ku wadaa. Faqaala, wuxuu yii: wallahi baan ku dhaartay, maa ziltu, waa cudur daaranaya marka, hebelow muddadii waan ka daahay, wallahi maa ziltu, kama zuulin, jaahidan, inaan dadaalayo, fii talabi markabin, doon raadinteed inaan ku dadaalayo, liaatiika, saan kugu keeno, bimaalika, xoolahaadii. Famaa wajadtu, ma helin, markaban, doon, qabla aladii, kii waxaan ka ahayn, ataytu fiihi, aan hadda kugu imaadeen la imaado, kan hadda socda waxaan ahayn oo soo baxay ma jirin, iga raalliyo wey. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: hal kunta bacadta ilaya bishay? War wax ma iisoo dirtay? Waxaa iisoo dirtay ma jirtaa? Qaala, wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan kuu sheegaya, anii lam ajid markaba, inaanan doon ba helinba, qabla aladii ji'tu fiihi, mid kalaan ku imaado waxaan ka ahayn. Waxaan kuusoo diri maxay tahay, ayuu isleeyahy. Qaala, wuxuu yidhi: faina Allaha, alla, qad addaa, waa kaa guday, canka, xaggaada, aladii bacadta fi lkhashaba. Warkii baa marka banaanka soo dhay. Wuxuu yidhi: lacagtii aad qoriga soo gelisay Ilaahay subxana wa tacala soo gaarsiiyey, dayntii lagugu lahaana Ilahay waa kaa guday. Faqad bari'a dimatuka, marka dimadaadi waa beri noqotay, wax daynoo lagugu leeyahay ma jirto, duurkaada gal, lacagtaada la noqo. Fansarif bilalfi diinaari raashida, la noqo kunkaada diinaar, raashidan, xaalaa tahay mid sawaabkii la waafajiyey. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wey. Sawaabkii baa la waafajiyey, Ilaahay baa nasiibkaada hagaajiye, lacagtaada kunka hadda la noqo buu yidhi, adoo maaragtay mahadsan. Shaahidku waxaa weeye marka kafiilkeen baa ninkii lagu yidhi, way banaanta in la dhaho. Baabu qowli llahi caza wajal: waladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum iyo caqadad. Xadaثna Salt bn Muxamedi qaala xadaثna Abu Usama can Idriis can Talxa bn Musarifin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma: walikulin jacalna mawaaliya. Aayaddaasuu fasiraya Ibn Cabaas, ile mufasir weyn buu ahaayo. Ducadii nabiga alayh salaam baa ku dhacday, callimuu taawiil uu jiri nabiga alayh salaam, allahuma callimuu taawiil. Walikulin jacalna, waxaan qof walba u yeelay mawaaliya. Qaala, wuxuu ku fasiray waratha, qof walbaba waratho dhaxasha ayuu leeyahay, elufarad u noqdaa iyo casabo u noqdaa iyo dawilarxa waxay noqdaanba, qof xoolihiisa meel cidlaa lagu tuuri waa yaryahay. Waratha ama maarata xoolihiisa aan la dhexlaynin. Waladiina caaqadat aymaanukum, ayaguna kuwa aymaantiina iyo dhaartiina ay gunada heshiis iyo ballan iyo dhaar aad la gasheen kuwaas. Marka qaala, wuxuu yihi tafsiirkii aayaddan uu ka hadlaya dambe: kaana almuhaajiruuna lama qadimuu cala anabiyi, muhaajiriin markay nabiga usoo galeen almadiina, magaalada Madiina ay yimaadeen, nabiga muhaajir buu ahaaye, waa laisdaba socday. Waratha almuhaajiru aw waritha, wuxuu dhaxashiyey almuhaajiru alansaariya, muhaajirkii ansaarigii buu dhaxashiyey, duuna dawi raximihi, qaraabadiisa ansaariga wixii oo maarata uu ku xigsanaya muhaajirku walaalaha laga dhigay, lilukhuwati, walaalayntii darteed, allatii aakha nabiyu, nabigu u walaalay sal slam, bayna dhexdooda. Walaalaynta uu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar heer waxay gaarsiisneed laisdhexlaayo oo xataa raximkii nasabka ahaa laiska xigaba. Falamaa nazalat, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, nasakhad, way nasakday, arrintaasay nasakday. Uma qaala, wuxuu waladiina caqada aymaanukum tanta waxaa la nasakhay, dhaxalkii baa la nasakhaye, laakiin wax badan oo ay xumbaarsaneed waladiina caaqada aymaanukum weli baaqi weeyaan. Oo waa maxay waxaa lasoo reebay? Ila nasra, gargaarkii baa haray inaad isku gargaartaan, warifaada, musaacadadii iyo cawnkii iyo iskaalmayntii baa hadhay, wاnasiixa, isku naseexeyntii iyo isla talintii baa hadhay. Waqad dahaba, waxaase tegoo la nasakhay, almiiraahu, dhaxal waa tegey. Wayuusa, waase loo dardaarmi karaa, lahu, asaga xoolaha la dhaxlaayo intaan la dhaxlin, dhimashada oo la gaarin iyuu markaa dardaarmi karaa, wasiyada waa u bannaan tahay, laakiin miiraat iyo dhaxal shaqa kuma leh. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, ayadana waa ka mid ayadaha lagu nasakhay. Qaraabada nasabka ah ayaa kuwa qaarkood qaarka kale kaga dhow oo waa qoladan waa laga dhow yahay, laakiin xagga iskaalmaysiga iyo tacaawunka cala biri wataqwa iyo isgarabsigaasi Iyo haddii loo dardaarmayo wax intaba waa furan yahay. Xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiilin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin aطawiil can Anas radi allahu canhu qaala qadima calayna Cabdiraxmaan bnu Cawf. Cabdiraxmaan bnu Cawf baa noo soo galay buu leh Anas. Qadima calayna wuxuu ku jeedaa Ansaar. Anas waa ansaari. Annaga reer ansaarey oo reer Madiinaha dadkii soo galay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bnu Cawf Azuhri. Faaakhaa rasuulu llahi sal slam baa walaaleeyey baynahu asaga iyo wa bayna Sacad bn Rabiic. Sacad bin Rabiic oo Uxud buu ku shahiidi doonaa, maba sii dheeraaninba, laba gabdhood buu ka tegey. Aayat lmiraaf, aayat lmawaariith baa ku soo degtay gabdhihiis iyo dhaxalkoodii markii adeerkooda uu xoolihii inuu qaato damcay. Marka saxaabigaas Sacad bin Rabiica ayo waxaa la walaalay Cabdiraxmaan bin Cawf, oo hadda markii dambena warkii waa isbedelay. Ninkaa isaga ahaa ee shalay la jalayey ee lasoo dhoweeyey ayaa wuxuu noqday athriyaau saxaaba, dhaqaalaha saxaabada ragga ugu badan buu noqday, meesha loo baahnaana waa mariyey. Walaaleynta markaa dadkaas la walaaleeyey laga hadlayay buu ka mid ahaa. Waana kii qisadiisa mashhuurka ay aheedoo heer uu gaarsiiyey walaalkii Sacad inuu xataa reerka la qaybsado oo gabdhaha uu qaar u furo. Xadaثana Moxamed ibnu Sabaxin qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadaثana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, ninkii laqabkiisa u ahaa weeyaane, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal qaala qultu liAnas bni Malik radi allahu canhu, waxaan ku yidhi buu leeyahay, abalagaka, Anasoo markuu soo gaaray, ana nabiya sala allah alay wasalam qaala inuu yihi laa xilfa fi lislaam. Xadiidu Jubayr bni Mudcim weeyaana, fi Saxiix Muslim ku sugan yahay. Laa xilfa fi lislaam wa ayu xilfin fi ljaahiliyati lam yazid ilislaam ila shidda. Wax allaala wixii taxaalufa oo jaahiliyada ka dhexdhacay oo wanaagsan, ka xilfi lfuduuli wa xilfi lmudayibiin, islaamku waa xoojiyey, waa sii adkeeyey. Laakiin hadda iskaashaanbursi kale looma baahna. Waxa la anfinayo, waxa la ihbaatinayo waxaa weeyaan xilfi baa jiri jiray, qabaaishaa maarata isdhaarsan jirtay si qabiilo kale ugu duulaan, daalimka dalamada iskaalmaysan jiray madluumka say maarata xoola uga dhacaan ama wax u yeelaan. Taa waa la diiday oo laa xilfa fi lislaam. Laakiin waxaa la ogolaaday taxaalufka wanaagga ah oo war wixii magaaladeena lagu dulminayo oo dadka soo gelaya ee safareyda ee socotada ah ee meelaha uun la iska xidhi ee dhaqaalahooda laiska boobi, aan hal go'aana ka wada qaadano, inaan dhinac ka istaagno daalimka asaga ahee innaga nagu dhex jira oo aan qabano xoolaan aan ka dhicino. Reer Maka sidana heshiis ku galeen. Nabiga waa ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam isagoo shaab ah, intaan weli lasoo saarin bicada ay ahayd rasuulka calayhi salaam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam, xilfi waxaan ka qayb galay aan wax aan u dhigi kara aan jirin, haddii maanta laigu yeeri lahaana waan ka qayb geli lahaa bu rasulka alayh salam, markii dambe nubuwada sala allahu alayh waali wasalam. Marka dadku dad wanaagsan waa uu ku jiraa. Intii markii dee Maka dhibaato badan baa ka dhici jirtay oo Quraysh dhib badan ba dadka ku hayeen, waa kii xataa heer ay gaarsiiyeen dadka inay qaawiyaanba oo ay dhahaan Kacbada ma dawaafi kartaan dharkaad qabteen idinkoo qaba, ama naga gata ama aan caariyeen, haddii kale idinkoo qaawan oo suluqleelaya wareega. Halkaasay dulmi gaarsiiyeen. Warkiiba marka waxaa ka dhiidhiyey koox ka mid ah odayaashii Quraysheed. Nabiguna shirkii buu ka qayb galay sala allah alay wasalam. Daar Cabdullahi bnu Judcaan yaa la iskugu tegey. Marka laa xilfa fi lislaamidaasi la anfinaya riwaayatu Jubayr ibni Mudcim fi Saxiix Muslim waxaa weeyaan taxaalufkii aan wanaagsanayn wey. Faqad marka warkaasaa marka la weydiiyey ninka la yihahdo Anas binu Malik, xadiidkaa ma ku soo gaaray? Faqaala wuxuu yidhi qad xaalafa nabiyu bayna Qurayshin walansaar fi daari. Muhaajiriin iyo Ansaar buuba nabiga calayh salaam taxaaluf dhexdooda dhigay iyo tacaawun iyo iskaalmaysi aniga daartayda, daartii marka adeerkii Abu Dalxa iyo hooyadii Muslim iyo yaa dhici karta xilligaa waaba yaraaye. Marka guriga anaga iyo xaafadaanadii baa lagu shiriyey muhaajiriin iyo Ansaar, oo nabiga alayh salaam mid kasta oo muhaajiri ah mid ansaariya buu u dhigay. Wuxuu adi walaalkaa wey, ninkaa ka warhay xaalkiisa ogow, waa qariib, dhaqaalihiisi, xoolihiisi, dhulkiisi o dhan buu ka soo baxay, ka soo cararay Ilahay dartii iyo maaragtay fii sabiili illah, ka warhay baa la yidhi. War adna garab u noqon ninka walaalkaa oo beerta falideeda iyo shaqada iyo wixii xoog ah ha lagaa helo. Sidaasaa la iskugu dubariday. Muhaajiriinna waa la walaaleeyey, gaar ahaan muhaajiriin iyo ansaarna waa la walaaleeyey, oo xataa muhaajiriinta laftirkooda si gaara loo walaaleeyey. Ilaa nabiga alay slam markuu dhameeyey walaaleyntii, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu uu ka tegey. Markaasuu Cali iska ooyey, wuxuu yidhi aniga yaa walaal iga dhigtay nabi Allow? Wuxuu yidhi aniga ayaa walaal ka ah. Saasuu rasuulka sala allah alay wasalam. Laa xilf. Marka wuxuu yidhi nabiga gurigaanaga ku walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin. Tan markaa xilfigan waa mu'aakhaat, waa arrin wanaag iyo tacaawuna. Tan la anfiyey laa xilfa fi lislaam ahna waa gaashaanbuursi qabiil ku salaysan iyo tacasub iyo maaragtay inuu wax la muquuniyo, taas lama ogolo. Wixiise wanaag ahaa lam yazid ilislaamu ilaa shidda, wuu sii adkeynaya. Xilfulfuduul baaba ka mid eh, waa la sii xoojiyey madluumka in loo gargaaro, daalimka laga hortago. Baabu man takafala can mayiti daynan, ninkii qof dhintay ka kafaalo qaada daynan dayn oo yidhahda anaa ka bixin, falaysa lahu ama banaan an yarjica inuu ka laabto. Wabihi sidaasuu qaala Alxasanu, Xasanulbasrina ku tegey.
Haddaaba tiri meydkaasi wixii lagu lahaa anaa qaadi, hadhow qofkii lahaa markuu yidhah ruuxii nasii, ma dhigi kartid maya, waa inaad bixisaa. Xadathana Abu Caasim Annabiil Adaxaaq ibni Makhlad can Yaziid bn Abi Cubayd can Salama bn Akwac radi allahu canhu, hulaasiyaadki wey, ana nabiya sala allahu alيh wasalam utiya bijanaazatin, janaazaha nabiga loo keenay calayh salaatu wasalaam, meyd la wado, liyusaliya calayha, si ugu tukado. Faqaala, karsoo mukarama kii xala soo marray maaha. Faqaala: hal calayhi min daynin? War dayn ma lagu leeyahay buu nabigu weydiiyey. Ahamiyada ay leedahay duyuunta iyo xuquuqda dadku nabiga muujinaya calayhi salaatu wasalaam, iyo inaan la tasaahulin. Goor meyduu kuqaboodka iyo geerida ay kugu soo kadin doonta ma taqaanid. Xoolaha dadka iyo duyuunta dadka ha fududaysanin. Qaaluu, waxay dhaheen: laa, dayn laguma laha midkan. Fasallaa caleyh, waa ku tukaday. Uma utiya bijanaazatin ukhraa, janaaze kale haddana loo keeno ku tukan la yidhi. Faqaala: hal calayhi min dayn? Dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu: nacam, haabay dheheen. Qaala: fasalluu calaa saaxibikum. Markuu yidhi wax uu ka tegey ma jiraa, oo ay dheheen waxba ogama tegin dayntiisii, orday ku tukada idinka buu nabiga alay slam ka istaagay. Haddii la ogaado marka nabiga calayh salaam inuuna ku tukanaynin qofkan haddii dayn ku dhinto, qof walbaba dayn iska bixi buu noqon yuu ku dadaalaya. Dadka marka culamada iyo ahlulfadliga iyo aimada iyo ayaguna waa yeeri karaan inaan dadka deymaha fududaysta ay dhahaan ku tukada, annaga kuma tukanayne. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: calaya daynu, dayntiisii naba Allow ninkan dhintay korkayga weeya, yaa Rasuul Allah, ee ku tuko. Fasallaa caleyh, markaasuu ku tukaday nabiga sala allahu alيh ali wasalam. Kafaaro wey marka Abu Qataada wuxuu takafulay maalkii meydka lagu lahaa, asaguu kusoo wareegay. Xadathana Cali bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadathana Camru ibnu Dinaar qaala samica Moxamed ibnu Caliy ayaa maqlay, Moxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy bn Abi Taalib weeyaane, ahlu beyti rasuulillahi weeye, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low qad jaaa maalu lbaxrayn. Aakhiru cumrigiisiibuu ballan qaaday rasuulka alayh salaam. Jaabir buu u ballan qaaday si gaaruu Jaabir oo u gacan celin jiray rasuulka alayh salaam. Duruuf gaara, gabdho aad fara badan buu korinayay oo hayay, gacanta ku hayay. Asagana aabihiina waa kii dhintay, dhaqaale iyo deymo badan baa lagu lahaa. Marka waad arkaysaa wixii in badan loo gacan celinayo. Qisadii ritiga waad garanaysaa loo celiyey. Qisadii aan soo marray oo timirtii ayadana qoladii Yuhuuddaha nabiga alayh salaatu wasalaam intuu u duceeyey barakadii saa looga bixiyey deyntii waa jirtay. Tanna waa tan. Wuxuu yidhi: low jaaa maalu Baxrayn, xoolihii Baxrayn meesha la yidhaahdo, Alcalaa Alxadrami nin la yihahdo saxaabi ah buu nabiga madax oga dhigay. Markaasuu mar walba wuxuu dhihi jiray: orday ka soo aruuriy waxay aruuriyeen oo jizya. Hadduu xoolaha imaado, qad acdaytuka, waxaan ku siini haakada wahaakada buu yidhi. Laba uu sheegay riwaaya, riwaayo kale saddex bay sheegtay. Gacmuhu nabigu ishaaraya, lacag baa la keeni doonaa iyo diinaar iyo daraahim. Markaas sida loo soo wado masaajidka nabiga lasoo dhexdhigi, wax la kala qarinayo ma laha. Markaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam su u qaybinaayo shilinka u dambeeya markuu qaado u bixiyo dana ka kici jiray. Marka wuxuu yidhi: Jaabirow, waxaan kuu dareeyaa haakada wahaakada wahaakada, saddex cantoobaan kuu cantoobin buu yidhi. Falam yaji, ma imaanin maalu Baxrayn. Dhowr jeer bay leeyahay Abu Cubayda bnu Jarax markii loo diray ee saxaabada ay wada imaan jireen oo nabiga uu noolaa way jirtay. Mar waxaa jirtay marka dambe oo dhaqaalihii asaga ahaa ee nabiga uu ballan qaaday iyadoon weli imaanin uu nabiga dhintay. Falam yaji maalu lbaxrayn, ma imaanin xataa qubida nabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nabiga laga oofsaday safartan, xoolihan imaanin buu nabiga dhintay. Falama jaaa maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn markuu imaaday, amara, wuxuu amray Abubakar baa ila meesha hadda fadhiye oo nabiga alayh salaam khaliifkiisa, qof buu amray inuu dhawaaqo iclaan. Fanaadaa, waa dhawaaqay qofkii: man kaana lahu cinda annabiy, qofkii nabiga agtiisa sal ly slam ciddatun, ballanqaad ku leh, aw dayn ama dayn ku leh, falyatina, noo imaado. Meeshiis ila nabiga alayh salaam Abubakar baa hadda fadhiya. Kafaalo marka wuxuu kafiil ka yahay oo uu kafaalo qaaday xuquuqdii nabiga duyuun ah ama ciddo iyo ballanqaad ah ayuu yidhi anagaa dusha saartay. Faataytuhu buu ley Jaabir, waa soo bixiyo, waan imaaday, waa keligii, maqhraati ma haysto. Marka khabaru alaaxaad, khabaru alcadlu hiqa in la aqbalayo. Faataytuhu faqultu, waxaan idhi: ina nabiy sal slam, nabiga qaala lii, wuxuu igu yidhi kada wa kada. Abubakar, haddaad xilki ku wareegtay sidaa aad iclaamisay, nabigaa ballantaa ii qaaday, xoolahaasaan rabaa. Faxafaa lii, wuxuu ii cantoobiyey xafya, hal cantoobaa, hal mar baa horta loo cantoobiyey. Facadadtuhaa, waan tiriyey, bal tiri baa la yidhi cantoobada koobaad. Faidaa hiya 500, 500 bayba noqotayba. Wa qaala, wuxuu yidhi tirma marka mar kale uma cantoobinine, khud milayha buu yidhi, laba laabkeed qaado, 500 oo kale iyo 500 oo kale, 1500 bay kuu noqonaya. Marka hal mar baa loo cantoobiyey, nasiibkii 500 bay u noqotay. Laba 500 ha loo tiriya len hadda haba loo cantoobi maaye, 1500 buu saa ku qaatay. Marka maxalushaahidku waa aragtaa, waa muuqataa oo tarjumada xadiidkiisa u waafaqsantahay, waa iska waadix weeyaan. Baabu jiwaari Abi Bakrin fi cahdi nabiy, jiwaari Abi Bakr, Abubakar magangalkiisi, fii cahdi nabiy, nabiga calayh salaatu wasalaam uu magan galay qof dadkii kamida, gaaladii kamida, wa caqdihi, caqdi Abi Bakr Abubakar caqdigii iyo heshiiskii uu la galay Ibnu Abidaqinaha soo socda weeyaan. Yani in qof magantiisa la geli karo, caqdi lala geli karo, walow gaal ba ahaadee, oo magantaadaan ku jiraaye badbaadi oo dadka igala hadal, iyo hebel magantayda ku jira yaa loo soo dhowaanin, waa banaanta arrinta ayada. Ama rag ha ahaado qofka wax ballanta qaadayo, maganta qaadi, ama haween ha ahaato. Ajarnaa man ajarti ya Umahani, waa kii nabi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Umahani gabadha la yihahdo, markii maalintii fatxu Maka laba nin ay tiri anaa magantayda ku jira, yaa la taabanin, Calina uu yiri waa laynaya. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: ajarnaa man ajarti ya Umahani, qofkaad magan gelisa magantaada annagana waan ku badbaadinay. Nabiga alay salam waa kii dhihi jiray: almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum wahum yadun calaa man siwaahum wayascaa bidimatihim adnaahum. Ka u hooseeya yaa dime iyo cahdi iyo magangelyo intuu qaado ayay dhammaan waxay shiraaga ku samaynaysaa oo wada maraysaa dhammaan muslimiintii. Xilka qofka u qaaday waa in la wada ilaaliyaa, in ikhfaar lagu sameeyo oo la buriyana ma banaana. Abubakaroo marka magan qof kala galay waa kan. Xadaanaa Yaxya oo qof baa kafiilka noqday. Hadda masaladan jiwaarka wuxuu baabulkafaala u keenay, de waa un kafaala, qofka ayaan loo dhowaanin, anaa mas-uulka oo kafiilka iyo anigaa magantayda ku jira. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibn Abi Khaalidin qaala Ibnu Shihaab faahbaranii Curwa bnu Zubayr baa ii warramay. Yani waxbuu sanadka waa ka yar marka faahbaranii daas wax inuu maqiyaad garanaysa ana Caaishata radia allahu canha zawja nabi sal slam qaalat inay tiri: lam acqil abawaya, labadii dhashay aabbaheed oo Abubakar ahaa iyo hooyadeed oo ahayd masmu ummi Caaisha, hooyadeed magaceed ya Umu Rumaan. Lam acqil abawaya, labadii dhashay oo ma caqlinin, ilaa wahumaa ayaga oo yadiinaani diina, diintan islaamka ayagoo ka diin dhigani uma aniga u caqliya bay tiri. Gaalnima may soo gaarin Caaisha radi allahu canha. Sidaastay mumayizad u noqotay oo tamiis u heshayba aabbaheeda hooyadeeda oo islaam ah iyo nabiga ku xiran calayh salaatu wasalaam midhaha kala qaaday. Wa qaala Abu Saalix baa wuxuu yidhi, Abu Saalix Sulaymaan binu Saalixi weeyaan Almarwazi. Abu Saalix xadaanii Sulaymaan ibnu Saalix wuxuu leeyahay xadaanii Cabdullaahi baa ii warramay, Marwazi wey asaguna waa Cabdullahi Mubaarage, can Yunis ibni Ayli wuxuu ka wariyey can Zuhri qaala inuu yidhi: akhbaranii Curwa binu Zubayr baa ii warramay. Waa mutaabac ahaan oo sanadkii hore ku xidhan yahay. Ana Caaishata radi allahu canha qaalad inay tiri: lam acqil abawaya, labadii i dhashay oo ma caqlinin qadun weligay, ilaa wahumaa yadiinaani diina, diinta islaamka ayagoo ka diin dhigan umaanaa kala qaaday. Walam yamura calayna, nama soo marin, yowmun maalin, ilaa yaatiina, waa noo imaan jiray, fiihi yoomkaas rasuulullahi baa noo imaan jiray sal slam tarafay nahaari, maalinta labadeeda nis, bukrata nis hore iyo wacashiyatan galabtii, maalin walba nis hore iyo nis dambaba nabiga alay slam gurigaa noogu imaan jiray. Suxbada fiiri iyo sadaaqada iyo meesha ay gaarsiisan tahay nabiga iyo Abubakar radia allahu canhu ee rasuulka alayh salaatu wasalam, Abubakar radi allahu canhu siday iskugu xidhnaayeen, shuura ay ka dhexayso, daraa ka dhexeeyo oo dacwadii iyo diintii baaba dad yar laga hayaa. Marka mar walbaba waa laiswaraysanaya. Dhibaataa loo geystay nabiga markuu maqlaa Abubakar oodu soo jebin oo soo jidaya, waa kii u soo ordaayey nabigu alayh salam mid uu marjiyey, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allahu dhihi jiray, waa isku mari jiray, ma day jirin. Marka falamaa ubtuliya almuslimuun, muslimiintii saxaabada ah yaraa ee islaamtay markii la imtixaamay bisunuuf noocyo kala duwan oo imtixaanah, mid la garaaco, mid la gubo, mid maaragtay la anfiyo, la fogeeyo. Kharaja Abubakar, Abubakar baa iska baxay intuu adkeysan waaye, muhaajirin xaaliyo mid hijranay, qibala alxabasha, xaggaa iyo xabasho iskaga dhaqaaqay, lug buu ku baxay. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray Barkalkiimaad, meel la yidhahdo Barkulkiimaad markuu marayo, laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Dakina nin la yidhaahdo. Wa huwa Ibnu Dakinahan sayidulqaara, meeshaas qaara la yidhahdo, dadka reer qaara la yidhahdo madax duqoodii wey, sayidkoodii wey. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiidu ya Abaa Bakr, xaggeed u socotaa oo doonaysaa? Nin la yaqaano Abubakar ahaa oo tijaarada iyo meel walba maroo la yaqaano oo aad macruufa buu ahaa. Xaggeed u socotaa? Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: akhrajanii qowmii, qowmkaygii baa i soo saaray, islaamnimadii iyo diintii tawxiidkii igu soo saareen. Fa ana uriidu, waxaan doonayaa an asiixa, inaan iska siyaaxeeyo, asiixa iska wareego, fi lardi dhulka, oo wa acbuda rabbii, inaan siyaaxa iska wareego, rabbigayna aan caabudo ayaan rabaa buu yidhi. Meel alla meeshii igu qabato salaadeeda ku tukado, ku cibaadaysto. Qaala Ibnu Dakina wuxuu yidhi: ina milaka, war adoo kale, laa yakhruju, ma baxo, walaa yukhraju, lamana saaro, iskiina iskagama baxo, reerkiisa kama dhex baxo, tolkiisna inay bixiyaan in loo quura ma tihid. Maxaa yeelay sifaadka aad haysato dad yar baaba laga helayba adiga rasuulka alayh salaatu wasalaam. Fa inaka taksibu lmacduuma, macduumka ah waxbaba haysanin ee wax u kasabtaa, wax siisaa, wixii lalaaya on la haynina waa soo kasabtaa, oo mushtar baa tahay. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xiriirisaa. Wa taxmilu lkalla, culayska iyo afqaasha iyo culaysyaha jirana dushaad u ridataa. Qof culays haysto, dayn la go'day, ku faqiiran waxba haysanin, ku aradan, Ku maarata dhibaato ay ku dhegan tahay, culayskaas oo dhan adaa dusha saarta oo xumbaarta. Wa taqri'u dayfa, martidana waa soortaayoo martigelyadaad caan ku tahay. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, isku duuduubo, calaa nawaa'ib alxaqi. Tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi waa lafdun jaamica, intii o dhan bay u noqon iyo wixii aan la sheeginba, wax allaala wixii nawaa'ib oo soo dariya oo khayr iyo shar ah. Hadduu qof shar haystana waa oga kaalmeyn, khayr hadduu yahayna garab baad u noqotaa khayrka. Tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi jamcu naa'iba, waxyaalaha xaadithada ee soo dariya ee maaratay xag alla ka sugnaaday, ka imaaday ee dhacay, hadday dhibaato tahay iyo hadday dheef tahayba garab baad u noqotaa. Wa ana anigaa laka jaaru. Soo maartay sifaatkan waxaan soo marnay kitaaba badulwaxyi nabiga alayh salaatu wasalaam, soo ma ahayn? Waa sifaatkii nabiga sala allahu alay wasalam. Abubakar say isku egyihiin fiiri. Wa ana anigaa laka adiga jaarun magan ku magan gelinaya, magantaydaad gelaysaa, wax ku taaban kara male. Farjic, soo noqo, facbud rabbaka, Rabbigaa caabud, bibilaadika, wadankaadii iyo magaaladaadii ku caabud Rabbiga. Fartaxala Ibnu Dakhina, waa sooba guurayba sidii Abubakar dartiibu usoo gacay, Maka u imaaday. Farajaca maca Abubakar buu la soo noqday. Fataafa fii ashraafi kufaari Quraysh, gaaladii kufaaru Quraysha ee dhibka badnaa odayaashoodii madaxda u ahaa ayuu ku wareegay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina Abaa Bakr laa yakhruju, warma baxo lugooyin, milahu asagoo kale inuu baxo maa, walaa yukhraj, lamana saaro. Atukhrijuuna, ma waxaa iska saaraysaan rajulan yaksibu lmacduuma, macduumka waxaa laleeyahay ama qofka wax macduumka waxba haysanin wax u kasba, wayasilu raxima, qaraabada xiriiriya, wayaxmilu lkalla, culaysyaha o dhanna xumbaaro oo inaga fududeeya, wayaqri'u dayfa, martida soora, wayuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, wax allaa wixii shar ama khayr ahana garab, khayrkan una waa sharkana dadka oga garab noqdo oo ka difaaca. Faanfadat Quraysh, Quraysh marka way fulisay jiwaara Ibni Dakhina, Ibnu Dakhina magangelyadiisii ayuu yidhi ninkaanaa magantayda ku jiraan, ninkaana lama bixiyo oo kale daaya, waa ka aqbaleen. Magantaadaan kugu daynaa liadi dartaa. Wa aamanuu, way nabadgeliyeen. Aamanuu min alamni wey, waxay magangeliyeen Abaabakr bay magangeliyeenoo amaan ay siiyeen, waa ammaansiiye wey. Wa qaaluu liibni Dakhina, waxay ku dhaheense waan kaa aqbalaye bishuruud, shuruud bay shardisteen. Waxay dhaheen: mur Abaa Bakrin, Abubakr amar, falyacbud rabbahu, Rabbiga caabudo, fii daari, daartiisa ku caabudo, banaanka iyo jahri iyo waxaas haska ilaaliyo, gurigiisa ku caabudo. Falyusalli, ha ku dhex tukado, walyaqra, ha ku dhex aqriyo, maa shaa, wuxuu doono, walaa yu'diina, yuunan dhibin, bidalika, arrinkaan nagu dhibin. Ilaan xaqa gaalada iyo munaafiqiinta xaqa lagu dhibi, qur-aankaa dhibi. Soo ma arkin dad markii meelo laiskugu imaado haddaad aayad qur'aan ama laba aayad yar sheegto jirka isgelin, soo ma arkin? Oo haddaad maahmaah iyo gaba iyo wax sheegi laheedna waa kala daadanayaan, waa farxayaan. Aayado iyo xadiid haddaad soo qaadatana waxaa lagu leeyahay sheekh soo gaabi, soo gaabi lagu leeyahay, meesha wacdi looma imaanin, waa danqanayaan. Kuwan gaaladana kaba sii daranba. Marka wuxuu leeyahay waxay dhaheen yuunan na dhibin, walaa yu'diina bidalika, arrinkaa yuu nagu dhibin, dhib bay iyaga ku tahay. Walaa yastaclim bihi, yuunan muujisanin. Fa inaa qad khashiinaa, waxaan ka baqaynaa, annaga nama karaaye, an yaftina, inuu fidneeyo, abna'ana wa nisaa'ana, carruurta iyo haweenku naga fidneen, dadka qalbiga jilicsan. Qaala dalika Ibnu Dakhina, Ibnu Dakhina arrinkaasuu li Abubakar u sheegay oo yihi ballamahaasaa liisoo qabtay, shuruuddaasaa la shardistay, ballantayda saa ku joog. Fadafiqa Abubakar, Abubakar wuxuu ku sugnaaday, dafiqa wuxuu guda galay Abubakar, yacbudu rabba, inuu Rabbiga caabudayo, fii daari, daartiisa sidii ballantaheed, walaa yastaclinu bisalaati, salaada uunan muujinaynin, walaa alqira'a, qiradana uun la jahraynin, fii gayri daari, gurigiisa waxaan ka ahayn. Gurigiisa qof walbaa ka dhex hadli karaa, gurigiisa waxaan ka ahayn. Uma badala Abubakar, waxaa u daahirtay inuu waxaan ka baxo ashunku aadaankan iyo guri ku jiridan ima anfacdu yiri. Ninkan dacwo wadaa, risaalo wataa, hadaf buu leeyahay, waxaanu akrinaya dadka hadday maqli lahayn wax badan baa qaboobi, qalbiga ka jilci lahaa, islaamnimada aqbali lahaa. Marka wuxuu yidhi masaajid baan dhisanba. Uma badala Abubakar fabtana, wuxuu dhistay masjida, masaajid, bifinaa'i daarihi, booskiisii buu wadada la maraayo dadka maraayeen ardaagii ayuu masjid ka dhex dhisay oo dadku ay marayaan oo arkayaan oo kusoo gudi karaan. Wa baraza, banaanku usoo baxay, waa soo muujiyey Abubakar. Fa kaana yusallii fiih, masjidkana banaanku soo dhigo, waa muujiye, waxa qarsoon maaha. Fa kaana yusallii fiih, waa ku dhex tukan jiray. Wayaqra'u lqur'aana, qur'aankana waa ku akrinaya. Waa kada masaajidka waddadu ku yaala. Markaasaa fa yataqasafu calayhi, waxaa ku soo hoobani qasfigii waa kusoo daadasho wey, waxaa ku soo hooban ayagoo isxajin karin nisaau lmushrikiin, haweenkii mushrikiinta iyo wa abnaahum, carruurtoodii, haween iyo carruur. Hadde waa kuwan meeshii baa deena Abubakar radia allahu canhu wa ardaah masjidkiisii baaba lasoo tuurtay, muxaadaro meesha ka helay uu dadka gaadhsiiyo. Yacjabuuna, waxay la yaaban yihiin qur-aankan iyo macaankiisa. Wayanduruuna ilayhi, waana fiirinaya Abubakar iyo oohintiisa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan bakaa'an, nin oohin badan buu ahaa, nin weynoo intuu wax aqriyay oohaya, qalbigaadna ku jilcaya, jeer ayaa kugu dhacaysa, wuxuu akrinaya inaad fahamsan tahay. Laa yamliku damca, ilintana maba xajisan karin, xiina yaqra'u lqur'aana, qur-aanka markuu akrinayo. Iimaanka halkuu gaarsiiyey fiir Ilahi subxana wa tacaala.
Wax qalbigiisa degay Abubakr radi Allahu canhu wuxuu dadka ka hormaray. Faafzaca dalika ashraafa Quraysh. Warkii wuxuu arrinkaa wuxuu argagixiyey odayaashii Quraysh min almushrikiina, gaaladaha, haweenkii oo maalin walba muxaadarada ka qayb galay oo carruurta ku yaacayaan, oo Abubakar radi Allahu canhu oohintiisii dadka ay jilcinayso, haweenkoo isbedelay waa kuwan. Fa arsaluu, waxay u direen fariin ilaa Ibnu Daqina, odaygii maganta qaaday ee magantiisa uu ku jiray, Ibnu Daqinaha sayidulqaara ayay dheheen si degdega ku imow. Faqadima calayhim, isla markiiba waa soo galay. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: inaa kunaa, waxaan ahayn, ajarnaa Ababakar, Abubakar baan magangelinay, magantaadaana adiga taadaana kugu daynay, kugu siinay, calaa an yacbuda rabbah, calaa shardise an yacbuda, inuu caabudo, rabbahu, rabbigiis, fii daarihi ku caabudo. Wa inahu jaawaza, waa gudbay, dalika, arrinkaas, arrinkii gudub. Fabtanaa, wuxuuba dhistay masjida, masaajid, bifinaa'i daarihi, daartiisa ardaageed iyo banaankeedii gosadii. Wa aclana salaata, salaadii muujisay, walqiraa, qiradiina la jahar. Waqad khashina, waxaaban ka baqnay, an yaftina, inuu fidneeyo, abna'ana, haweenka carruurtaanada, wanisaana, haweenka annaga. Faati, orod u tago, fain axaba, hadduu jeclaado, an yaktasira, inuu ku gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, inuu rabbigiis ku caabudo, fii daarihi facala, oo buruudii iyo heshiiskii la isku ogaa uu dib ugu noqonayo dhaqangelinteeda. Wain abaa, hadduuse diido, ilaa an yuclina, inuu muujisto mooyeen, daalika, arrintaa qur'aanka iyo salaad tukashada, fasalhu, waxaad weydiisataa, adaan kugu xurmaynaynaye, an yarudda ilayka, inuu dib kugu soo celiyo, dimataka, adiga magantaadii. Niyo maganteeda soo celi, aniga hadda laga bilaabo maganteeda kuma jirtid, arrintaa ka codso. Maxaa yeele fa inaa karihna, waxaan nacnay, an nukfiraka, inaan magantaadii aan ku xadgudubno, burino. Ikhfaarku waxaa weye waa qadar maganti, qofkii magantiisa in lagu xadgudbaa ikhfaar la yihahda. Tanaan ka baqnay oo waan kugu xurmaynay. Walasnaa, mana nihin siba, muqiriina, kuwa sugaya alisticlaam, muujiskan uu muujistay si aan uga tanaasulaynana maba jirtaba. Marka labada ima wa ima. Qaalat Caaisha, waxay tiri radi Allahu canha: faataa Ibnu Daqina Abaa Bakrin buu u yimid, faqaala, wuxuu ku yidhi: qad calimta, waxaad ogtahay Abubakarow, aladii wixii caqadtu, aan kula guntaday, laka adiga, calayhi maagaba ama calayhi ladiiguba, magantii iyo ballantay aan kula galay iyo sidii aan kugu magangeliyey, shuruuddii waad garanaysaa. Fa ima an taktasira calaa dalika, inaad shuruuddaasi ku gaabsato, wa ima an tarudda ilaya, inaad ii soo celiso, dimatii, aniga magantaydi, oo aad ammaanadeeda ii soo celiso, tirahdo bes waa kaa baxay. Maxaa yeele fa innii laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarabu, inay carab ku sheekayso, annii ukfirtu, in lay tallaabay oo lay jiiray, fii rajulin, nin laga jiiray, caqadtu lahu, aan magantayda u guntay, ninaan magantayda geliyey oo aniga aan magantayda ku jira ayaa intii dan laga geli waayey baa Ibnu Daqiinadeena la maray. Warkaas aniga sharaf dhac bay ugu tahay. Waxyaalaha sifaadka fiican ay lahaayeen bay ka mid tahay magangelyadooda iyo in lagu badbaadiyo iyo qofkan asaga inuu aad iyo aad oga dhiidhiyo qofka magantiisa ku jira ku dhinto, arrin ay aad u tixgelin jireen bay ahayd. Waad garanaysaa Mudcam binu Cadiy, isaguna nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii magaalada Maka ku soo dhoweeyey ee magangeliyey ee yiriya banaanka laga maro. Qaala Abubakar baa wuxuu yihi radia Allahu canhu, odagana iswaalaya markuu arkay, wuxuu yidhi: fa innii aruddu ilayka, waxaan kuu celin, jiwaarak, magantaadiiba waan kuu celin, wa ardaa bijiwaari illaah, ammaanka Ilaahay iyo magantiisa iyo wa rasuulullahi sal slam baa ku sii gubaya, cafwan, bijiwaarillahi buu ku kaftoomay, wa rasuulullahi sal slam yowmaidin bimaka. Waa masale kale wey. War aniga maganta Ilahay baan ku kaaftoomaye, meeshaad ka bixi, ka bax buu yidhi. Ilahay baa aniga aaminaya, faraj baa u imaan doona dhaqsa ah. Wa rasuulullahi sal slam yowmaidin bimaka, nabigu markuu joogaa calayhi salaatu wasalaam, oo asaga laftirkiisu culays badan baa saaran, afxumo iyo ficil intaba waa loo geysanaya sala Allahu alayh waaalih wasalam. Dacwadan iyo diintan dhibkaasaa lala soo maray, dhibkaa iyo adkaysigaasa lala soo maray raggaasi Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Innagana maanta xorriyad iyo ammaan baa laga yaaba inaan ku haysano meelo badan oo diinteena tadbiiqeeda ka mid ah, oo laga yaaba inaan haddana culays badan naga saaran yahay inaan hirgelino ama wixii yaroo dhiboona soo gaaro aan ku sabri weyno. Ayib, marka faqaala rasuulullah, qisada ilan ka sheekeynteeda waxaa weeyaan cibro iyo waana qaadasho iyo in maarata wax laga qaataa loogu talagalay ee maahase qisas. Faqaala rasuulu llahi sala Allah alيh wasalam, nabigaa wuxuu yihi: qad uriitu, waxaa la i tusiyey, daara hijratikum, daartii aad u hijroon laheedeen, dhulkii Makada loo adkeysan waaye, meeshaad ku hijroon laheedeen, aad ku nabadgel laheedeen waa lay tusay, ru'yaa lagu tusay, ru'ya manaam, waana waxyi. Ra'aytu, waxaan arkay buu nabigu alayh salaam, sabqatan, xaalay tahay meel carasayla, dhulka asagaa meel carasaylay ku taallaa, daata naklin, geeda timiran u saaxiiba, bayna laabatayni, laba laab bay udhexaysaa, laba xaro, wahumaa laabataanku alxarataan wey, laba xaro, xarshiilo madow, xagga xara sharqiya garbiya ay udhexaysa, Madiina la tilmaamaya. Geeda timirana way leedahay. Juruf meesha la yidhaahdo sabkada ee caraseesha ee Masiixudijaal uu degi doono malcuunkaasi, ayadana waa ku taallaa oo caraseel bay leedahay. Tilmaantii marka fahaajara, waxaa hijrooday, man haajara, qofkii hijrooday, qibala almadiina, xaggii Madiinay u carareen, oo tilmaanta nabiga alayh salaam iyo fasaxii uu bixiyey, xiina dakara dalika, markuu arrinkaa sheegay rasul lah sal slam. Warajaca, waxaa soo gadoomay, ila almadiinati ku soo gadoomay, kor kaga soo noqday, bacdu man kaana haajara ilaa ardi alxabasha, Kuwii ardulxabashe aaday dhaafayna waa ku soo laabteen. Watajahaza Abubakar baa isdiyaariyey muhaajiran xaaluu rabo inuu hijroodo. Faqaala lahu rasul lah sal slam baa ku yidhi: calaa rislika, isdeji, fa inii arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii idme, anaaba inaan tago oo la idmo yaan rajo ka qabaaye, kala tegi mayna, ila joog. Waa kii dhihi jiray haa suxba yaa rasuul Allah dhihi jiray. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: hal tarjuu dalika biabi ant, rasuul Allah, arrintaa ma rajaynaysaa? Biabi anta, aabbahay laguu furay, ma israaci doona? Qaala nacam biyu nabiga sala allah aleyh waaalih wasalam. Inuu isagana hijroodo, nabigana ka haro oo rasuulka alayh salam uu waayuu ka baqaya. Faxabasa Abubakar, wuxuu markiiba isku diyaariyey inuu arrinta iyadaa diyaargarow sameeyo. Xabasa horta Abubakar nafsahu buu reebay calaa rasuli lah sal slam buu ku xabisay, liyasxabahu, inuu raaco oo la saaxiibo. Wa calafa raaxilatayn, laba halaad buuna iyuu calfiyey oo daajiyey. Kaanataa cindahu, agtiisa ahayd laba halaad uu lahaa ayuu si gaara u daajiyey. Waraqa samuri, quraca geedka la yidhahdo abaqa caleentiisii iyo abqadiisa waa fiican tahay, ila abqa fiican geedka abqadiisa aad bu fiican tahay oo xoolo waa ku tagaadaan oo ku noolaadaan oo ku fiicnaadaan. 4 ashhur, 4 bilood buu daajinayay geeli ama labadii neef ee labada halaad. Waa kii ku wada baxeen. Qisadeedii aan soo maray isagoo dheerna waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Caamir bin Fuhayr ninkii dhihi jiray iyo ninkii dayligaha ee haadiga ah khiriidka ahaa waa baxeen. Cizigii islaamka meeshaasu ka bilowday, hijradaasu ka bilowday inuu islaamka kor u kaco oo uu maarata awood yeesho. Baabu dayni, dayntiibuu ku saabsan yahay. Dayntaasi bacd nusakda qaar waxay qoreen baabu man takafala can mayitin bidayn. Dayn oo dhan maahee, kafaalaan ku jiraaye, ninkii qof dhintay dayn ka kafaalo qaada. Xadiidkii buu kuu soo celinayaa mar labaad aan soo maray, meelo kusoo maray. Marka suuro kamid oo ka yar duwan weeyaan oo ayada laftirkeeda dhinac ka shabihi karta. Aan soo maray ayada taasoo dhowr jeer baan soo maray. Marka qof dhintay oo nabiga alay salam marka hore ka tawaquf, kadibna uu ka bixiyey markuu xoolo la helay ayuu ka hadlaya. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal slam kana yu'taa birajuli mutawafa calayhi dayn. Qof dhintay oo la oofsaday oo caleyhi korkiisa addaynu dayn yahay baa loo keeni jiray janaasadiisa. Markaasaa la leeyahay ku tuko. Fayasal, wuxuu weydiin jiray: hal taraka lidaynihi fadla, wax uu iskaga bixiyo dheeraada daynta nooga tegey? Fain xuditha, haddii loo sheegay annahu taraka lidaynihi wafaa, salla, waa ku tukan jiray. Wailaa qaala lilmuslimiina, wuxuu ku dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum, sida xadiid Abu Qataada soo maray. Falama fataxa Allahu calayhi lfutuuxa, markii Ilaahay u furay futuuxaadkii, Khaybar baa ugu weyneyd, Fadak, Banu Nadiir, dhaqaalo fara badan oo muslimiinta gacantooda soo galay iyo kuwa jizye laga soo aruuriyo sanadkiiba mar laga keeno xoolo badan, zakawaadkii, amwaal muslimiin. Waxaa markay soo xaroodeen oo muslimiinta dhaqaalo ay gacanta ku qabteen, masaalixda caamkaana wax loo qoondeeyey, loo diyaariyey, tii caamkeed buu nabiga ku bixiyey. Ana awlaa bilmu'miniina buu nabigu yiri, muminiinta anaa uga owleysan, oga dhow, min anfusihim, naftooda, naftooda xataa anaa oga owleysan, oga dhow. Saasuu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Naftaada waxaa laga yaabaa naar waxay naar ay ku gelleed in lagaaba kari waayo. Nabigana alayh salaam wuxuu leeyahay: waa ina hayaa oo waxaan hayaa guntigiina taan naarta ugu daadanin. Marka rasuulka alayh salaatu wasalaam waxaa weeyaan awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu maatu, haweenkiisuna ummahaadka muslimiinta wey, muminiinta wey. Faman tuwufiya min almu'miniin, qofkii mu'miniinta kamidoo la oofsado kadib hadda, fataraka daynan, dayn ka taga, facalaya qadaa'uhu, anaa qadihiisa iyo gudidiisa anaa bixinaya, anaa ka gudaaya, facalaya qadaa'uhu. Waxaa lamid ah ninkii ka tagaa dayaacan oo dad dayacmaaya iyo agoon iyo araamil ka tagana, anigaa kafaalo qaadi buu raaciy rasuulka sala allah alay wasalam. Waman taraka maala, ninkiisa xoolo ka taga, faliwarahatihi, dhaxalkani ma dhexgelaya. Wixii xoolo ka tagana dhaxalkiisa ehelkiisa dhaxlaya, laakiin qofkii wax culaysa ka taga culayskiisa dowladda qaadanaysa oo laga bixinaya, masaalixda caamkaaba lagu bixini. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaabu lwakaala, wakaaladii buu ku saabsan yahay. Iqaamatu shaksin gayrahu maqaama nafsihi mutlaqan oo muqayadan, qof oo meeshiisi, iqaamatu shaksi gayrah, qof oo shaksi kale meeshiisii istaajiyaa la yidhahdaa, oo yidhahda waxaan qaban lahaa qabo, xoolahaygaad wakiil iga tahay, becsharadeedaad wakiil iga tahay, gabdhahayga nikaaxoodii iyo weli noqoshadoodaad mas-uul ka tahay, wakiil iga tahay. Wixii adiga qaban laheed inaad qof kale ku wareejiso ayaa wakaalo la yidhaahdaa. Odaaxida gowraceeda adaa wakiil iga ah, zakada bixinteeda xoolahayga intaad aada baadiyaha loodaydi adaa wakiilkeeda zakada ka bixi. Marka marra mutlaq bay noqotaayo ninkan wax alla wixii anigaan qaban lahaa qaba wey. Marra waa muqayad oo wax shay kamida yaa waxaa leeyahay shaygaasaad wakiil iga tahay. Hadduu muqayad tahay ma sii gudbi kartid, wax kale ma aadi kartid. Hadduusan mutlaq tahay, tasaruf caama lagu siiyey, awood buuxdaa lagu siiyey, qofka shaqadiisaad qabanaysaa adoo masaalixdiisa dhowraayo, tacadi iyo ifraad iyo la imaanayna xadgudub.
Baabu wakaalatu shariiki shariika. Wuxuu ku saabsan yahay wakaalatu shariiki, shariigii shirkadda ahaa oo wakiisha ashariika, ninkii ay saaxiibka ahaayeen ee shirkadda wada ahaayeen, wuxuu u wakaashay fi lqismati wagayriha, qaybinta, wax in la qaybiyo. War hebelow, zakadii naga bixi, hebelow, xoolahayna wax ka soo bixi, masaakiinta xoolaha tabarucaadka ugee, alla wakiilaye, iyo wagayriha, kayrkeed, qismo waxaan ahayn, waxyaalo kale wakiil oga noqon karaa. Waqad ashraka nabiyu sala allah alay wasalam caliyan, nabiga Cali buu shirkay wax ka siiye oo shirkadda ku daray fii hadyi, hadyadiisii 100kii neef ee geelaha ee nabiga calayh salaam uu gowracay xajat lwadaac, 100kii wuxuu ku daray oo shirkadda ku daray Cali oo yidhi waa isla leenahay. Uma amarahu, markaas wuxuu amray haddana biqismatiha, qaybinteeda. Marka hadalka asaga ee ahartaasi laba xadiid buu isku dhex daray, oo xadiidu Jaabir bn Cabdillaahi iyo xadiidu Cali bn Abi Taalib weeyaan, oo midna qismadii ka hadlaya, midna shirkadii ka hadlaya. In la shirkaysiyo oo shirkada lagu daray, shirkada in lagu daray, xadiidka Jaabir bn Cabdillaahi baa ku sugan. Nabiga calayh salaatu wasalaam inuu Cali uu yiri waa isla leenahay xoolahan. Isagii Abu Muusa kay Yaman ka imaadeen, isaguse geel buu waday oo nabiga alayh salaam uu lahaa. Marka waxaa la yidhi wixii aad soo niyootay soo, wuxuu yidhi waxaa niyooday nabiga alay salam, wuxuu niyooday, waxaa kay dhihi jiray kitaab alxaj baan kusoo maray. Marka nabiga alay salam wuxuu yidhi hadiyada ma wada gowracanaynaa oon shirkad ku nahay? Xadiidka Calina wuxuu leeyahay amarahu an yaquuma calaa budni wa an yuqasima budnahu kullaha, inuu qaybiyo, qaybintii baa loo xilsaaray. Labada xadiid isku dar, waxay keenayaan, labadu way faa'iideynayaan inay bannaan tahay wakaalada, oo nabiga calayh salaatu wasalaam Cali buu wakiil ka dhigtay inuu xoolahan geelan gowraceeda u taagnaado, qaybinteeda u taagnaado, alaabtii saareed iyo wixii maaratay hararaha saaraana uu qaybiyo, wakiil buu ka ahaa. Xadaثana Qabiisatu ibnu Cuqba qaala xadaثana Sufyaan Athawriy weeyaan, ibnu Saciid ibn Masruuq, can ibni Abi Najiix wasmahu Cabdullaahi ibn Abi Najiix, can Mujaahidin ibni Jabrin, can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, can Caliyin radi allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib Abulxasan amiir lmuminiin radi allahu canhu ardah, qaala wuxuu yidhi amaranii rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga i amray an atasadaqa, inaan sadaqaysto, sadaqeeyo, bijilaali lbudni, geeli hadyadaha ee la gowracay maalintii yowmunaxriga, ciidda ciiduladxada, inaan qaybiyo hilibkoodii. Jilaalkaasi waxaa weeyaan waa wixii saaraaye, muxuu ahaa, hararkii iyo wixii dusha ka saaraa. An atasadaqa, inaan sadaqaysto, bijilaali lbudni, wixii korka ka saaraa alaab, allatii nuxirad, la gowracay, geeli la gowracay, wa bijuluudiha, maqaarkoodana aan sadaqeeyo oon bixiyo. Hilibkiina min baab awla, hilibkiina waa sidoo kale, waa la qaybinaya. Wuxuu nabiga ka cunay mooyaane iyo saxaabadiisa ka cunayn mooyaane, dee isaga Cali iyo waxbuu ka cunay rasuulka calayh salaam, oo 100kii halaad hal walbaba wuxuu yidhi halaga soo gooyo, xooga cad halaga soo gooyo, fakuluu minha buu ilahi yidhi lena wax ka cuna. Markaasaa deena 100 cad baa laiskugu geeyay hal digsi ah, maraqii buu ka cabay rasuulka alayh salam, ila 100 cad ma cuni kare, maraqii buu ka kabaday rasuulka oo isku wada leeyihiin. Qaala xadathana Camr bnu Khaalidin qaala xadathana Alleyth can Yaziid bn Abi Xabiib Alasdi, can Abi Lkhayr wasmahu Marthad bn Cabdillahi Alyazani. Abilkhayr kaasuu mashhuur ku yahay, kunyadaasuu mashhuur ku yahay, Marthad bn Cabdillaahi Alyazani, can Cuqba bni Caamir radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigu acdaahu, wuxuu u dhiibay Cuqba binu Caamirkaasi hanaman, ari, yaqsimuhaa, inuu qaybiyo, calaa saxaabati, asxaabtiisa. Wuxuu arigan qabo, udxiyo weeyaan, u qaybi asxaabti. Fabaqiya, waxaa soo haray, catuudun, orgi, orgi sana jir ah ayaa soo haray. Fadakarahu linabiy, nabigu u sheegay alayh salam, wuxuu orgi baa soo haray. Faqaala daxi bihi ant, ku udxiyeysa adiga, ayuu rasuulka alayh salaam isaga khaas ku aheed, sidii xadiidkii Abi Burdata bnu Nayaar ayaa dhici karta. Marka orgii sana jir ah, ila arigu waxaa waaye riyaha inay 2 sano jiraan baa la rabaa, 2 sano inay jiraan, kan catuudkiisa waa ka yar yahay. Marka shaahidku waxaa weeyaan xadiidku wuxuu waafaqsanaya turjumada oo ninkan wuxuu noqday wakiil, nabigu wakiil ka noqday qaybintii xoolaha uu nabiga qaybin lahaa ayaa la yidhi meeshayda galo, adiga qaybi. Baabun idaa wakala almuslimu xarbiyan, qofkii muslimka ahaa hadduu wakiil ka dhigto xarbiyan, mid xarbi ah, fii daarilxarbi weliba joogo, gaal xarbi oo dagaal naga dhexeeyo oo daarulxarbi jooga ayuu wakiil oga noqday. Ow amase fii daari lislaam, wakala almuslimu xarbiyan, xarbi buu wakiil ka noqday fii daari alxarbi, aw fii daari lislaami buu wakiil oga noqday. Labadooda wakiil ba iska noqonoo gaalkiina daarulxarbigii ninka muslimka wakiil oga noqon, kan muslimkaana gaalkaasu daarulmuslim markuu imaado ayuu wakiil oga noqon, way islaalinayaan. Xadiidka saasaad ku arki doontaa. Jaaza, way bannaan tahay. Nin gaaladii ka mid ah oo haddii la arko dhibaato loo geysan lahaa, yaa waxaa tihi markaad u baahato dhulka anaga, ana igu soo deg, anaa ku ilaalin, wakiil baan ka ahay, magantaydana waa lagugu badbaadinay.
Aniguna haddaan dan oga baahdo dhulkaada sidoo kale. Waxaa kale wixii masaalixoo adi aad leedahay anaa uqumi, masaalixdeeda adi uqun. Waa sidaa macnaha wakaalada. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qaal xadathana Yuusuf bn Maajishuun can Saalix bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can abihi can jaddi Cabdiraxmaan bn Cawfin radia allahu canhu azuhri qaala wuxuu yihi: kaanat kaatabtu Umayata bnu Khalaf, ninka la dhihi jiray ayaan kitaabo yaan la qortay, heshiis la galay buu yidhi. Kaatabtu waxaan heshiis la galay oo wax kala qorannay Umayata bnu Khalaf kitaaban qoraal. Qoraalkan waa ka naskiisii, bian yaxfadanii inuu xifdiyo, ii ilaaliyo fii saaqatii, fii saaqiyati, aniga danahayga. Saaqiyada waxaa weeye khasaa'is shaksi, umuur waxyaalaha qofka khasaa'istiisa kamida, ama xoolaha ahaadaano ama ehelkiisa ahaadaano, umuuraha inuu ii ilaaliyo bimakata, magaalada Maka ee asaga hadda uu jooga, ayagaa haysta oo xarbiyiin weeyaan. Wixii ehelkayga iyo danahayga iyo xoolahayga iyo dhulkayga iyo boosaskayga ii ilaali baan idhi buu yidhi. Wa axfadahu inaan ana aan u xifdiyo fii saaqatihi, wixii danihiisa, bilmadiinati, Madiina. Haddii Madiina dan ka soo gasho tijaaratiisa, magaalada Madiina la dabco xoolaheesa in laga dhaco, aniga arrimahaas u qumayo, ilaalinaya. Adigu maalin haddii aad imaato Madiina, sidaad ku imaataba aniga ku difaaci. Heshiiskaasi kala qorteen. Falamaa dakartu, haddii la qorana waa in magacyihi la sheego. Waxaa caqdiga galaya daraf alawal iyo daraf thaani, laba darafaa wax kala qoranaysa. Mid waa Umayata binu Khalaf malcuunka wey, midna waa Cabdiraxmaan binu Cawf Azuhri, saxaabiga jaliilka wey. Marka wuxuu leey falamaa dakartu Raxmaana, markaan Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah yaa qoraalka ku jira oo wax qoranaya, Raxmaan ba haddaan sheegay, kor buu u booday. Qaala wuxuu yihi: laa acrifu Raxmaana, war aniga Raxmaan ma aqaano. Kaatibnii bismika aladii kaana fi jaahiliya, magacan islaamiga la baxday iyo waxaad wadato dhan ma aqbalaye, magacii waktigaan wada joogin maadeertaan ahayn aad qabi jirta la soo baxo qoro jaahiliyada. Fakaatabtu waan qoray, Cabdu Camar baan qoray buu. Taas waa magaciisi Cabdu Camar, yani hada ma kaataba Cabdu Camar maca Umayata bnu Khalaf. Saasaa qoraalka iyo heshiiska uu ku socon karaa. Marka waa iskaga tanaasulaya de mararka qaar duruuftaa keenaysa iyo masaalixda aad rabta inaad xaqiijiso iyo mafaasidda aad ka gaashaamanayso ayaa inaad tanaasul caqdiga iyo heshiisyaha qaarkood aad tanaasusho. Sida nabiga alayh salaam sulxu Xudaybiya, waa kii nabiga alayh salaatu wasalaam min Muxamadin rasuulillahi marka uu qoray, Sahl binu Camar wuxuu yidhi: amaa rasuulullahi falaa nacrif, ma aqbalayne, uktub Muxamed binu Cabdillahi qor yidhi. Waa kay dhihi jiri. Ayib, falama kaana fii yowmi Badar, heshiiskaasi calaa kulli xaal labadooda kala qorteen. Cabdiraxmaan bin Cawf danihiisi baa loo qabanayaa, Umaya bin Khalaf sidoo kale, mid walba ninka kale wakiil ka yahay. Falama kaana fii yowmi Badrin, maalintii Beder markay ahayd, yowma Alfurqaan, maalintii xaqiga baatilka kala baxay, cadowga Ilaahay jabiye, muslimiinta ina ciziga u horreeyay helaan iyo nasriga u horreeya ku naaloobaan ay heleen, kharajtu waan baxay ilaa jabalin liyuxrizahu. Ilaa 70 baa la laayay, 70na waa la qabtay. Umaya binu Khalafkan ayaa wuxuu ka mid ahaa 70kii la qabtay ka mid ahaa, 70kii nolosha lagu qabtay ayuu ku jiray. Ballantii maxay ahayd? In la badbaadiyo Cabdiraxmaan. Marka wuxuu yidhi: ballantii oofiyo, ninkan ma caawas aad ku bixin kartaa bixi. Hafa xasaabeennimadii buu yidhi inuu guuryo damcay. Wuxuu leeyahay: kharajtu ilaa jabalin, buur xaggeed baan la aaday, liyuxrisahu, saan oogu maaratay ilaaliyo oo u xifdiyo oon ooga maaratay kuwa saxaabada indhahooda aan ooga qariyo. Xiina naama naasu, markay dadkay saaxdeen. Nin aan saaxanaynin baa jirto oo ninkaa un ka hawl leh oo indhaha ku taagaya. Fa absarahu Bilaal, waa ka Bilaal dhibaatada uu mariyey waad garanaysaan. Bilaal isagaa lahaan jiray leene, dhibkuu mariyey iyo Abujahl buu ku salliday waad garanaysaan. Tii baa marka ku taagan Bilaal radia allahu canhu ardaa. Maanta cizi buu taagan yahay, isagaa hogaanka haysta. Umaya bnu Khalaf oo daalim ah oo indho xunna meeshan uu fadhiyaa oo soo fiirinaya. Marka faabsarahu Umayatu, cafwan, faabsarahu Bilaalun, Bilaal baa arkay Umaya oo lasii walwaaldinayo, lasii wado, oo Cabdiraxmaan bin Cawf isagii wiil uu dhalay Umayahan yaa labadaba lasoo qabtaye, labadiiba wuu la baxay oo wuxuu rabaa inuu ka bixiyo, gaarkaa laga hayaa. Fakharaja waa baxay, xataa waqafa calaa, waa Bilaal, kharaja Bilaal baa baxay oo booday isla markiiba. Xataa waqafa, wuxuu dul istaagay calaa majlis min alansaar, majlis reer ansaareed oo jijiifa ayuu kor istaagay. Faqaala wuxuu yihi: Umayat bnu Khalaf fakay, Umayat bnu Khalaf ninkii ahaa waa fakaday. Laa najawtu, ma badbaado, in naja, hadduu badbaado Umayatu Umaye, hadduu maanta Umaye badbaado waqoonan badbaadin buu yidhi, waa ku dhaartayba. Markaasay boodeen saxaabadii dee ansaartahaaye, ayaana meel naxda aan lahayn. Kufaaru Quraysh markii la dhaho wax ka dhexeeya mala, waana gaaladee, col badan baa loo qabaa. Saxaabadii oo soo jabiyeen baa ku soo jabay. Fakharaja macahu, maciisa waxaa baxay oo raacay fariiqun, koox min alansaar, reer ansaareeda, fii aathaarina. Waxaa hadlaya Cabdiraxmaan bin Cawf, raadka anagin bay soo qabsadeen buu yidhi, wanaga soo daba dhaqaaqeen habeennimadii. Falamaa khashiitu, markaan ka baqay oo huunkooda ay soo gaaray, an yalxaquuna, inayna soo haleelaan, khallaftu, waxaan u tuuray oo u dibdhigay lahum ayaga ibna, wiilkiisa. Bal wiilka odagaa ka darane.
Wiilka ku yar mashquula liashkurahum, saan ugu mashquuliyo ayaa wiilka u reebay buu yidhi. Faqataluuhu, wiilkii markiiba toorida la mariyey seefihii lagumaba istaaginba, qataluuhu, waaba dileen. Uma abow, waa diideen, xataa yatbacuuna, ilaa ayna soo raacaan, waana hayaan. Wa kaana rajulan buu ahaa midkan Umayaha haqiilan, aad u culus, dhaqaaqila. Falamaa adrakuuna, markayna soo gaareen, qultu lahu, waxaan ku idhi: ubruk, oo bal jilbaha dhigaba, oo bal jilbaha dhigo. Inuu sabarsiiyuu rabaa, aslukaa tuure. Fabaraka, markaasuu deena jilbaha dhigtay. Fa alqaytu calayhi, waxaan isku dul tuuray caleyhi korkiisa nafsi, aniga naftayda, liamnacahu, saan oga reebo. Markaasaa isku tuuray buu yidhi oona ninka ii daaya. Kan hadda waa xarbi lasoo qabtay, xukunkiisiina nabiga alayh salam baa gacanta ku haya. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu la istiqlaali karo oo go'aan uu gaari kara ma aha, ma laha, waa cararay. Marka hadda waxaa weye gaal cararo xarba wey. Marka fa alqaytu calayhi, waxaan isku tuuray nafsii, naftayda, liamnacu, saan oga reebo. Markaasi fatajallaluuhu, waxay ku boobeen bisuyuufi, seefihi, min taxti, aniga hoostayda, calooshaa laga soo ridaya, xataa qataluu, ilahay ka dileen. Wa asaaba axadu, mid baaba wuxuu ugu dhuftay rijlii, lugtayda, bisayfi, seeftiisii, anigii ku jiifay, mid baaba seeftii ugu dhuftay lugta. Wa kaana Cabdiraxmaan bin Cawf buu leeyahay raawiga xadiidka warinaayo ayaa wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa yuriina kiina tusa dalika alaathaara, raadkaas, fii dahri qadamihi, gomadiisa daahirkeeda, nabarkii oo isaga sumadii ku taalla oo waxay ugu dhufteen buu dhihi jiray. Nabarkaana lii gaarsiiyey maalintaas. Umaya binu Khalaf meeshaas uu ku dhintay, ku baktiyey. Walaalkii Ubay binu Khalafna Uxud baa lagu dilay. Yaa ahaa ninkii gacantiisa u sababsaday? Ya rasuulka sala allahu alay wasalam baa dilay Umayana. Marka haddaad rabto inaad kala saarto, Umaya ogow waa Beder, Ubayna waa Uxud buu ku dhintay. Baabulwakaala ya keef wax kaluu qoray miya? Idinka muxuu qoray? Takhalaluu, meelihii dulduleelkaa bay ka geliyeen wey, min alkhalal. Laakiin aniga nusqada way jirtaa, laakiin nusqadan fajallaluuhda waxaa weeyaan waxay ku dabooleen seefihi, yani foosihi hashow wey, way ku dabooleen, way la dhaceen wey, burseen bay saareen. Taas takhalulkana waxaa weeyaan meelihii de nin kala ku jiifee, meel allaal meeshuu ka banaanaa ayay kala dhaceen wey. Nacam. Baab alwakaalati fi sarfi walmiisaan, wuxuu ku saabsan yahay wakaaladii, qof wakiil aad ka noqoto, fi sarfi, sarifkii, iyo walmiisaani, iisoo miisaan, iisoo beeg, sarifka lacagta iisoo sarif, qof waad dhihi kartaa, wakiil baa la dhihi. Marka waqad wakala Cumaru wabnu Cumara, waxay wakiisheen dad fi sarfi, sarifka. Labada aatharba labadaba Saciid ibn Mansuur ayaa soo saaray. Marka wakaalada marka waxa jira weeyaan ayaduna fi sarfi walmiisaan. Waxadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atarisi akhbarana Malik ibn Anasin can Cabdilmajid ibn Suhayl bn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Saciid ibn Musayibin can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam istacmala rajula calaa Khaybar, nin buu Khaybar madax oga dhigay, mas-uul oga dhigay. Sawaad ibnu Qaziya la dhihi jiray, Sawaad ibnu Qaziya. Fajaa'ahum bitamrin jariib, timir wanaagsan ayuu la yimid ninkii asagaha. Faqaala, nabiga wuxuu ku yidhi: akulu tamri Khaybara, Khaybar timirteedoo dhan hakada ma sidan ay quruxsanta oo sanadkan u baxday? Faqaala wuxuu yidhi: maya ee inaa lana'khudu saaca bisaacayn, hal saacoo timirtan fiicana yaan bisaacayna, laba suus oon annaga haysanay ayaan ku bedelanaa, wa saacayna, laba saacoo midan fiicana, bihalaathati, saddex midan xun aan ku bedelanaa. Sidaasaan marka usoo sameynay oo timirtaan haysanay midan ma ahayn, tukanaan ku gadanay, waana kala badinay. Waa kan ribadii wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa tafcal, saa yeeli, bici ljamca, midan xun eed leedahay way xun tahay ee aad rabtay inaad mid fiican ku bedelato, dariiq kale oo kuu bannaan baa jire, bidaraahima, jinsi kale, jinsi kale ku gad, timir ha ku gadina, jinsi kale timir waxaad ku iibisaa daraahim, qabandi baad ku gadi kartaa, bidaraahim. Uma ibtac bidaraahimi, daraahimtii waxaad ku soo gadataa jariina, midii fiicneed ku soo gado, si aan riba ugu dhicin, laanna atamru bitamri haan wa haan, yadan biyadi, sawaan bisawaab ahayd. Wa qaala fi lmiisaani mila dalik, wuxuu yidhi miisaankuna waa sidoo kale. Marka waxaa dhici karta inuu saxaabigu qaalada yahay ama nabiga alayh salaam uu raacsan yahay. Miisaankuna waa sidoo kale oo radal, laba radal laguma gadi karo. Radal waxyaala la miisaama la radliyo ee mawaasiinta iyaguna hal radal ama 1 kiilo 2 kiilo laguma gadi karo. Hadda kiila bilood ayaa laga yaqaanaye. Baabun idaa absara araaci, ninkii xoolaha la jiray, xoolo una lahayn ama uu ka shaqeeyo, aw ilwakiilu, wakiilkii loo kaashay inuu xoolaha raaco, shaata, neef ari oo tamuutu, dhimanaysa hadduu arko, aw shayan, wax xoolihii kamid oo yafsudu, fasahaanaya hadduu arko, dabaxa, waa gowracaya neefkii sii dhimanaya intuuna baktinin, wa aslaxa, waa hagaajinaya maa yakhaafu cala alfasaad, wixii fasaad uu ka baqaayey. Waxaa loo keenay qudaar baa la yidhi, qudaarta layadaa wakiil baad noo tahay, si hay baa la yidhi. Qudaarta oo balalaysu arkay, jiir lagu saliday buu arkay, waxuu ku fakarayo kale u arkay, tuug buu oga baqay, waa iibin karaa.
Lannu islaax wey, islaax bay noqonaysaa. Wixii laguu dhiibay haddaad aragto sidii ficneed waa inaad ku dhaqaaqdaa. Wax dhibaato ah hadday ka dhalanayso haddaad saa yeeli weydo. Neef baad aragtay xoolihii galgalanayaad aragtay, xoolo nin leeyahay oo isafri ku yiri oo la socotay baad aragtay neef ay yeeraya oo galgalanayo, waad gowracaysaa si hilibka loo cuno ama kawaanka loo geeyo ama dadkii ay u cunaan. Haddaad indhaha ka fiirsato tirahdo xoolo dad leeya weeyaan, waa baktinaya, waa la jiidi. Xadathanii Isxaaq bn Ibraahim samica almuctamara buu maqlay, Ibnu Darkhan weeyaan, Muctamar ibnu Sulaymaan. Anba'ana Cubaydullaahi buu yiri, Cubaydullahi Alcumari weeyaan, Cubaydullaahi Alcumari akhuuhu Cabdullaahi la yihahdo buu ka bara, waa daciif asaguse imaam wey. Can Naafic buu ka warinaya anahu samica Ibnu Kacab bnu Malik buu maqlay. Ibnu Kacabka Cabdullaahina waa noqon kartaa, Cabdiraxmaanna waa noqon kartaa, labada way jiraan. Yuxadiثu can abihi, aabihi Kacab bnu Malik buu ka waramaya annahu kaana lahu hanamun, ari buu lahaa, tarcaa bisalacin. Maxay ni qoran tarcaa? Ya saas isku xidhan tahay. Marka tarcaa faacilkeedu waa jaariyatun, taa dambe wey. Tarcaa jaariyatun ayaa raacaysay bisalac. Salcigu waa buur Madiine ku taala ayay ahaan jirta, hadda la dhamaysay, oo meesha la yihahdo Saqiifatu Bani Saacida xaggaasay ku agtaalay. Marka buurtaas Salci la yidhaahdo sida loo jejebinayo oo guryaha laga wada dhistay carradii buurihii la dhamaystay, waxaan ka wadnaa waa la jejebiyey oo boosas baa laga dhigtayba. Tarcaa bisalcin faabsara jaariyatun lana, waxay aragtay gabadh addoon oo annaga addoon noo ahayd, bishaatin, neef ari aragtay. Jaariyatun waxay aragtay lana bishaatin min ghanamina, ariga anay ka mid aho, mowta, geeri ku dhow oo inay baktida laga yaabaye, yani waa sakaraad wey macnaha, weliba nafta kama bixin, waxa nafta ka baxa lama gowrace. Mowta waxay wadaa qariibat lmowt, waa dhimanaysaa. Fakasarad waxay jabisay, toori ma haysato, qaylo kama gaadho, neefki waa dhimanaya. Kasarad waxay jabsatay xajaran, dhagax. Dhagaxyihii mid waxaa jira haddaad ku kale ku dhufato baldhafan, af qurqura la soo bixi oladayo xiiri oo ku jari. Marka fakasarad xajaran, dhagax bay jabsatay. Markaasaa deena afkiisa iyo qurqurkiisa oo xiray iyo fadabaxadaa bihi ku gowracday, dhagaxii bay ku gowracday shaatadii neefka ariga ahaa. Waa kale kaala qashay tiri. Marka faqaala lahum Kacabkii, Kacab binu Maaliki radi allahu canhu baa wuxuu ku yidhi dadkii reerkiisii: laa taakuluha, cunina, xataa as'ala rasuula allahi, ilaa aan nabiga ka weydiiye calayh salaam. Waxaan gowracday waa qof haweena, waa addoon haddana, marka yaan la cunin, caadadooda waxbay ka arki jireen. Marka arrintan inay xaaraanta in kale nabigaan su'aal leh. Haddaba laftirkeeda dad badan oo haweenka gowracooda la yaaban ama inay neef gowrici karin ba aaminsan baa iska jira. Haweenka waa raggoo kale, way gowrici karaan, wax dhibaataa male. Nacam, hataa hadday caado qabto way gowrici kartaa. Bismi llahi bayna dhihi, dikri bay u niyooni, Qur'aan uma niyoonayso. Laa taakulu xataa as'ala rasuula Allah aw arsala aw ursila ila nabiy, ama aan u dira nabiga calayh salaam, man yasala, qof weydiiya oo noo soo su'aala. Wa anahu sa'ala nabiya, nabigu markay Kacab weydiiye toos can daaka masaladaas, ow amase arsala, shakuraawi wey, qof buu diray, faamarahu biakliha, nabiga wuxuu amray in la cuno. Dhibaato male, cuna, waa qof muslima, gowrac xalaal ahoo sidii loo baaraa oo sharciga bay ku gowracday, cuna. Qaala Cubaydullahi wuxuu yihi Cumarigii: fayucjibunii, waxay cajab geliyey, waa la yaaban yihi, annaha amatun, waa addoon, wa annaha dabacdu, way gowracday, cunana laleeyahay, arrintaasaan la yaabay buu yidhi. Waa masale marka ka daahsaneed bay ahayd oo si fiican hadda ooga qancay. Taabacahu Cabdatu, Cabda binu Sulaymaan wey, can Cubaydillahi buu ka wariyey. Marka Cabda binu Sulaymaankan wuxuu mutaabacinayaa ninka la yihahdo Muctamir, Muctamir buu mutaabacinaya. Baabu wakaalati shaahidi walghaa'ibi jaa'izatu, waa banaanta qof maqan inaad wakiil ka dhigato iyo qof xaadira, labada waa ku banaanta. Qof maqan inaad warqad u qorto ama telefoon tira: hebelow, wixii saasa wakiil baad iga tahay, iisoo qaad, iisoo qibdo ama ii qaad ama waxa ii fuli. Qof xaadir oo ku hortaagan, labada waa banaanta. Wa kataba Cabdullaahi bnu Camr ilaa qahramaanihi, Cabdullahi bnu Camr bnu Caas ayaa wuxuu warqad u qoray qahramaankiisii. Qahramaanku waa luqa farisiya, waa lafdu farisiya, waxaa loo jeedaa khaadim iyo khaazin. Ninkii xoolaha u hayay ee mas-uulka oga ahaa ayuu warqad u qoray, wahuwa qaa'ibun canhu, isagoo ka maqan. Wuxuu yidhi an yuzakiya, inuu ka zaka bixiyo, can ahli, ehelkiisa, asagiiri, midka yar, iyo walkabiiri, midka weynba, zakaatulfitrigi ka bixi buu yidhi. Zakaatulfitrigi ka bixi, cidda yidhahdaa mas-uulka ah inaad zakada ka bixiso, mid yar iyo mid walba ka bixi buu ku yidhi. Waa banaantahay marka. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn xadathana Sufyaan athawriy can Salamata bni Kuhayl can Abi Salamata Azuhriy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana lirajulin cala الnabiy, nin baa nabiga wuxuu ku lahaa sala allah alيه wasalam jamalun, riti, sinun, da'ah, min alibili, da'da geela kamida, da unbuu lahaa, 2 jir, 3 jir, 4 jir. Fajaahu, markaasuu yimid ninkii asaga, acraabi buu ahaa, yataqaadaahu, isagoo deyntiisii nabiga ka dalbaaya, si adag boola hadlay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: acduhu, iska siiya, wixiisi siiya. Fadalabuu, waxay u raadiyeen Sinahu, neef da'diisii oo kale ah ayay u raadiyeen. Falam yajiduu lahu, oomayna helin, ilaa sinan, waxay heleen da fawqaha ka koreeya, da'diisi da ka weyn, neef ka qiimo badan oo ribaaci 4 jira ayay heleen. Ama 7 jira ribaaci la marka qaar ilkaha la soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: acduuhu, iska siiya. Faqaala wuxuu yidhi markii la siiyey neefkiisi neef ka fiican: awfaytanii, waad ii oofisay intaad dayntayda i siisay baa weliba ziyaado igu dartay. Awfa allaahu bika, Allah kuu oofiyo ziyaado ku siiye. Ducuu ka dhaqaaqay. Qaala nabiyu sala la alay sl, nabiga wuxuu yidhi: ina khiyaarakum, dadkiina ugu khiyaarsanee khiyaarta ah, axsanukum, waa kuwiina ugu wanaajin badan, qadaan, xagga deynbixinta. Qofka deynta kaa qaba inaad deyntiisa siiso, waxaa ugu darto ugu yaraan ama waqti fiican siiso, u ducayso si fiican ayaa la rabaa wey. Baabulwakaalati fii qadaa'i duyuun, deynta bixinteeda iyo gudideeda in qof loo wakaasho, deynta iga bixi. Xadathana Sulayman bnu Xarbi qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj can Salamata bni Kuhayl qaala samictu Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan baan maqlay can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rajula, nin baa ata nabiya, nabigu u yimid calayhi salaam, yataqaadaah, asagoo dayntii ka dalbaaya uu ku lahaa. Faaklada, waa ku adkeeyey, weliba si adag buu ola hadlay nabiga calayh salaam. Waa acraabi aa nabiga calayh salaam tacsiirkiisa iyo tawqiirkiisa aan garanayn, ixtiraamkiisa. Markaa adal adag buu ku yidhi saxaabada nabiga calayh salaam oo nabiga aad u xurmayn jiray, xataa indhahaan ka buuxsan karin oo wada foorara, hadalkaa kor u qaadi karin. Ninkii oo hadalka adkaanaya markay maqleen, fahama bihi asxaabuhu, saxaabada nabiga waxay hamiyeen ninkii inay gacanta gaarsiiyaan oo ay ficil u qaadaan oo tallaabo ka qaadaan ayay ku dhowaadeen. Faqaala rasuul lah sal slam ba wuxuu yidhi: dacuu, iska daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa uu saaxiibka xoola ka maqan yahay, maqaalan, oraah baa u sugnaatay. Waa hadlan karaa: xoolahayga niyow isi, deynta baa iga daahisay, waa i meermeerisay, xoolahayga keen, waa ku dhihi karaa. Marka wixiisa iska siiso, marka ayada haddaa rabto isdifaac wixii dambe uu kugu dhaho, laakiin hadda xoolihiisii buu daba socdaa ninkan oo xanuujinaya. Marka daaya buu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam ku yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: acduhu sinan, daasiya, mila sini, daadiisi oo kale neef ah u soo qabta. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ilaa amhala min sinihi, waxaa ka maqan, laa najidu, ma helayno, sinan mila sinihi ilaa amhala min sinihi, daadiisa neef ka fiican oo ka qiimo badan ayaan haynaa. Ninkan waad arkaysa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: acduhu, iska siiya, fa ina min khayrikum axsanakum qada'an, ka inagu wanaagsan xagga qadaha iyo deynbixinta ayaa inagu fiican buyi rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Baabun idaa wahaba shay-an, hadduu shay hibeeyo qofku, liwakiilihi, wakiilkiisii buu u hibeeyey, aw shafiici qowmin, qolo shafiicoodii, jaaza, banaanta. Idaa wahaba shay-an liwakiilin, qof qof kale wakiil ka ah ayuu wax u hibeeyey, yidhi: waxaan waa hibe ee sii dadkaadii. Oo mase wahaba, wuxuu hibeeyey, lishafiici qowmin, nin qolo erge ka ah oo qolo u ergeenayo oo erge oo socda ayuu wax u hibeeyey oo yidhi: soo erge kama tihi dadka ahaa? Wixii waa kale ho waan ku hibeeye. Jaaza, way bannaan tahay. Yani hibadu qofkii mubaashirka ahaa un looma dhiibi, in loo dhiiba laazim ma ahee, wakiilkana waa loo dhiibi karaa wey. Wakiilkaasi ama mid la soo wakaasha ha ahaado ama mid shafiic ahoo ergeelaya ha ahaadee. Liqowli nabiyi sal ly slam ba u daliila liwafdi Hawaazina, wafdigii reer Hawaazin uu ku yidhi xiina sa'aluhu lmaqaanima, markay haniimada weydiisteen o dhan xoolihii noo soo celi. Faqaala nabi sal slam wuxuu ku yidhi: nasiibii, aniga inta igu soo hagaagtay ee khumusulkhumuska ah, lakum, idinkaa iskale, waa iniiga tanaasulay. Waa xadiid imaan doona fi kitaabi alkhumusi insha Allah ku imaan doona ayuu inta ka keenay. Nimanka Hawaazinada, qaswatu Hawaazin, markii Maka la furtay sanadkii sideedaad, Ramadaankii, Shawaal iyo Dilqacda, waxaa lagu maqnaa Daa'if iyo Hawaazin iyo Awdaas. Niman meeshaas ahoo la maqlay inay soo duuli rabaan oo yidhahdeen Maxamed ma Quraysh oo kalu noo malayni, is aruursanayo, aadna toogta iyo dagaalka u yaqaanay. Nabiga calayh salaam qoladuu naaska ka nuugay bay saanta uu nuugay Xaliima Sacdiya ayaa ka dhalatay oo caradaas tii naaska nuugeen buu arkay nabiga sala allah alay wasalam. Xataa waa la yidhi, bacda riwaayad baa soo aroortay. Qoladii ayaga ahayd dagaal baa lagu qaaday, waa la dagaalay, xarbiyiin bay noqdeen. Nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa yowma Xunayn ti weeyaan nimankii dagaalka Ilahay qur-aanka uu ku sheegay, yowma Xunayn acjabat kadratukumti. Marka guushii muslimiintii baa marka dambe yeeshay, xoolo aad u fara badan iyo caruur iyo haween fara badan baa laga soo qafaashay. Oo ayagaa marka hore isbiday xoog oo haweenkii carruurtiiba xataa sufuufta iyo furinta hore ayay keeneen. Markaasa wixi o dhan ba gacanta lagaga dhigay. Kadib bay islaameen oo toobad keeneen. Nabiga alay slam bay u imaadeen, u qaraaba sheegteen: waan ku nuujinay, muslimiin baan nahay, wixii noo soo celi. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu anigu waxayga baan ka hadli karaa, wayna siiyey. Wixii kalese saxaabada waxay nii weydiini, maxuu ahaa, saxaabada nii weydiin. Xadathana Saciid bnu Cufayrin qaala xadathana Leyth qaala xadathana Cuqayl can Ibni Shihaabin qaala wazacama Curwa, Curwa bnu Zubayr baa wuxuu sheegay ana Marwan bnu Xakam walMiswar bnu Makhrama akhbaraahu inay warrameen ana rasuula Allah. Marwaanna waaba taabici, Miswarna waxaa weeye saxaabi sagiira. Maraasiilu saxaaba iyo mursal baa isku imaaday. Marka waxaa weeyaan qisada saxaabada kale unbay ka soo xigteen oo ka soo wariyeen. Ana rasul sal slam qaama, waa istaagay, xiina jaa'ahu wafdu Hawaazin, wafdigii reer Hawaazin markuu dagaalka dhammaaday oo xoolihii la qaybsaday oo lagu qaybsaday meeshii la dhihi jiray Jiciraana, oo nabiga ka soo cumraysan doono cumradiisii saddexaad, halkaasi ku soo gaaray nabiga alayh salam wixii xoolihii lagu kala baxay, dadka in la qaybsadayba. Muslimiina, ayagoo muslimiina, xaalay muslimiin yihiin bay imaadeen. Fasa'aluuhu, markaas nabigu waxay weydiisteen an yarudda ilayhim, inuu u soo celiyo amwaalahum, xoolahoodii, iyo wasabyahum, dadkii la qafaashay. Faqaala lahum rasuulullahi waa ku yidhi sal slam: axabu lxadiidi ilaya, wax lagu hadlo lagu sheekeeyo waxaan ugu jeclahay, asdaqahu, waxaa ugu run badan. War runa maanta umbaan rabaa. Ee fakhtaaruu, waxaad doorataan ixda daa'ifatayn, labadaba heli maysaan. Waxaan runahayn inii sheegi maayo, waxaan runahayn inaga maqli mahaye. Labadiiba waa la qaybsaday, xoolihii iyo dadkiiba. Mid un doorta, ma dadkaad rabtaano inii daran, ma xoolaha inii daran? Ima sabya, qafaalka dadka, wa imal maala, iyo xoolaha iyo dadka la soo mid un doorta. Faqad kuntu, waxaan ahaa, istanaytu, kii sugay, bihim, ayagaan sugay buu nabig alayh salam. Nimankan waxaa saa leeyahay, ayaga waan sugay, muddaan sugayay. Istanaytu waa kelimaha carabi aho fasiixa. Istanahu hadda waxyaalaha isticmaalaan aad moodo ay isticmaalaan lahja maaha. Istani bay ku dhahayaan, istani markay leeyahay intadir ay ku dhihi lahaayeen, istani bay ku leeyahay. Marka waxaa weye waa luqa fasiixa oo qadiima wey. Marka wuxuu leeyahay faqad kuntu, waxaana istanaytu bihim, kuwa sugay oo nabiga alayh salam markii uu qaniimada gacanta ku dhigay isla markiiba ma qaybinin. Waa intaasoo islaamaan intaan la qaybininna nabiga gacantiisa ku jirta sala allahu alayh waali wasalam, waa u celin karaa. Waqad kaana rasul lah sal slam wuxuu intadarahum, kii sugay, bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen buu sugayay, xiina qafala, markuu ka soo gadoomay, min adaa'if ka soo gadoomay meesha ayada Jiciraano intaan la qaybinin. Falamaa tabayana lahum, markuu u caddaaday nimanka ayaga ahaa wafdiga ahaa, ana rasuula allahi sal slam hayru raadin ilayhim, inuunan u celinaynin ilaa ixda daa'ifatayn, labadan kooxood ama dadka ah ama xoolaha mid un inuu u celinaayo, arrin aan ahayn nabiga inaynan maraynin markay ogaadeen, qaaluu, waxay dhaheen: ikhtaaru sabyana, dad iyo dunyo isku mid maahee, haweenkii carruurtaana noo soo celiyay dheheen. Faqaama rasuulullahi sal slam fi lmuslimiin, markaasuu nabiga muslimiinta dhex istaagay saxaabadii. Faathnaa cala allahi, ilaahay buu ammaanay, bima huwa ahla, ammaantuu ilaahay mudnaa qiimaha badneed buu ku ammaanay nabigu. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, ammaantaa kadib, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin, hadda walaalay noqdeen, muslimiin wey, haa ulaahi kuwana Hawaazinaa, qad jaa'uuna, waa noo imaadeen, taa'ibiin, ayagoo toobad keenay. Wa inii ra'aytu, waxaa ila quman u arkaa, an arudda ilayhim, inaan u celiyo, sabyahum, dadkooda, dadkii inaan u celiyo ayaa ani ila qumanaatay. Faman axaba, ninkii jecelo, minkum, idinka inaga mida, xoog ma jiree, an yudayiba bidalika, inuu qalbigiisa ay raalli ku tahay, yudayiba, inay dhiib ku tahay naftiisa, bidalika, celintaasi, falyafhala, celiyo. Oo wixii haween iyo carruurad haysataan, ninkii raalli dhiib naftiisa ku ah lama khasbaaye, ha iska soo celiyo. Waman axaba, qofkiisa jecel oo minkum, idinka inaga mida, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, dheeftiisa, oo gacanta wuxuu gashaday inuu sii daayo aan rabin, xataa nucdiyahu, ilaa aan ka siina, iyaahu asaga, min awali maa yufi llaahu, wuxuu ilaahay noo soo celiyo haniimaha, calaynaa, korka annaga, haniimooyinka dambe imaan doona aan bedelkeeda siinana, falyafcal, ha sameeyo. Ninkii rabana waan siinana, bedelkeedaan siin doonaa. Kiiba naftiisaba ay dhib ku tahay iska celinna, ha soo celiyey buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Khiyaarkaasuu dhex geliyey, saxaabadii buu la hadlaya, la khudbaynaya, waa rasuulka ilahi sala allah aleyh wasalam. Way garanayaan nabiga alayh salaam iyo qiimihiisa, hadalka nabiga waa ku wen yahay. Hal mar bay buraabeen marka. Faqaala annaasu, dadkii baa hal mar waxay dhaheen: qad tayabnaa dalika, arrinkaas raalli baan ka nahay iyo naftaana diib bay ku tahay, lirasuulillaahi baana oga tanaasulay arrinkaasi, nabiga calayhi salam warkiisa waan aqbalay waana yeelay. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: inaa laa nadri, ma ogin, man adina minkum, waa isku dhex jirtaan dadkiina barsada ka dhawaaqay, ma dhammaantiin baa, maqaar baa aamusan hoos ka gonunacaya, warooma hayno. Inaa laa nadri, ma ogin, man adina minkum, idinka wixii naga mid aho idankan bixiyey, fii dalika, arrinkaa ogolaaday, miman kama kala naqaano, miman kama soo ceelno, kamana naqaano, lam yaadan, aan idankan aan ogolaanin oon idmin. Ee farjicuu noqda, waa ina kala kooxeynaya, si hoosaan inii baari, odayaashiinaan inii bixiyo jiifafka. Farjicuu noqda, xataa yarfacuu ilayna, ilaa ay riboodka noo soo koryeelaan oo noo soo celiyaan, curafaaukum, jiifafkiina, amrakum, amarkiina. Curafada waa jamcu cariif, cariifkuna waa jiifka, qofka maaragtay cumdaha la yidhahdo ama cashaa'irta iyo qabaa'ilka iyo matala ayaa la yidhahda, ee udhexeeya madaxda iyo shacabka udhexeeya waxaa la yihahdaa cariif baa la yihahdaa. Marka cariif la'aan, riwaayada soo aroortay, cariif la'aan lama noolaan karo. Curafaduna fi naari bay ku jiraan bu yiri nabig alay slam, waa ahlu naar, waa intooda waa dhib badan yihin baa laga wadaa. Sidii qaadigii oo kale way la dhihi jiray, fakadaba maa dubixa bigayri sikiin, alqudaatu halaathu ithnaani fi naari waaxidu fi ljanna oo kalea looga jeedaa.
Marka qofkii isjiri waaya ee shacabka uu ku dhex jira si fiican u maareen waayo, dowladda waxaa usoo dhiibtay iyo umuuraha iyo talooyinkaasi ka soo bixi waaya, khatar buu ku sugan yahay macnaha. Marka farajaca annaasu, dadkiibaa gadoomay. Fakallamahum, waxaa si hoose oola hadlay curafahum, jiifafkoodii, jilib jilib iyo qoys qoys iyo koox koox baa laiskula hadlay, ansaar iyo muhaajiriin iyo kuwii soo raacay. Uma rajacuu ilaa rasuuli illahi bay usoo noqdeen calayh salaam odayaashii. Fa akhbaruuhu, waxay nabigu u sheegeen annahum nin walba qoyskiisii qad tayabuu, inay raalli ku yihiin oo waadinu ay ogolaadeen. Markaasaa deena dib loo celiyey. Waa kii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, isagoo muctakifa oo xaramka masaajidka ictikaafsan, ictikaaf uu ku nadray jaahiliyadii, ayuu wuxuu maqlay dadkii lasii daayay buwaankooda, qayladoodii. Cabdullahi bin Cumar buu weydiiyey oo wiilkiisa, maxaa dhacay? Dadkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam manaystay, mana rasuulu llahi sal slam, muxuu ahaa dadkii la haystay. Markaasuu wuxuu yihi, orodoo midda gurigeena joogtana ku dar buu yiri, raaci. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.